Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Darsigan waa kii 43aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaami Albukhaari raximah allahu tacaala. Abwaab aladciya aynu ku soo jiray ama kitaabu dacawaat, allabarigii iyo ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba. Baaba man dacaa bituuli lcumri, wuxuu baab yahay axadkii ku ducaystay ama ku duceeyey asagu in cimrigiisa la dheereeyo ama qof kale ugu duceeyey cimrigiisa in la dheereeyo. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacd can Yaziid bn Abi Xabiib can Abilxasan Adahabi, wuxuu uhi fi lmiisaan: laa yucrafu ila bihada walaa rawaa canhu siwa Yaziid bn Abi Xabiib. Sidaasuu asagu yidhi Dahabi. Wuxuu yihi xadiidkan uu ninka caan ku yahay Abulxasan ah, Yaziid bn Abi Xabiibsana wax ka wariyey. Ibn Xajarna calaa ariiqatihi maqbuul buu yidhi, sidaasuu yidhi. Laakiin ninkan waa min kibaari taabiciin, min kibaari taabiciin weeye. Alqaacida fi lmajhuuli min alruwaat: walmajhuulu min alruwaati in kana alrajulu min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtumila xadiiثuhu watuluqiya bixusni الظanni ida salima min mukhaalafati alusuuli warakakat alalfaad. Qaacida shalay aad soo maraysan buu marayaa wadaadkaas Abulxasan ah. Mawla Ummi Qays ibnati Mixsan ay ahaa addoonkay xoraysay gabadha Ummu Qaysa oo ibnatu Mixsana, Cukaash ibnu Mixsan walaashii, waa min almuhaajaraat aluwal, gabdhihii waa hore soo hijrooday ee Qureysheed ee reer Bani Asad weeye gabadha iyada ah, waana Cukaash ibnu Mixsan walaashii. Can Ummi Qaysinoo mowlaadiisi buu ka warinayaa, binti Mixsan, saxaabiyatun jaliila muhaajiratun baayacat arasuul min aluwal weeye. Annahu sal slam qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: maa qaalad, maxay tiri Ummu Mixsan, Ummu Qays cafwan, taala cumruhaa, cumrigooda ha dheeraadee maxay tidhi? Walaa naclamu, ma ogin buuhi wadaadkaasi iyo Abulxasana, imra'atan haweenay cumirad la cimrisiiyey maa cumirad, inta iyada ay la cumrisiiyey, yacnii in cimriga intuu gaadhay ducadii Nebi Maxamed baa haleeshayoo cimri dheer bay yeelatay. Qisaduna xadiidkuna qisuu lahaa, sunankaynu ku marray, Nasaa'i baynu ku marray. Ummu Qays iyadaa ka sheekaysay, wiil yaroy dhashay baa ka dhintay, markaasay aad u argaxday, isku dhex yaacday, isku dhex daadatay. Wiilkii marka la maydhahayay waxay ku tiri qolyihii maydhahayay: wiilkayga biyahaad ku maydhaysaan u kululeeya, biyo kulul ku maydha, biyo qabow baraf ha igaga maydha, wiilka ha iga dilina, wiilka ha iga dilina. Isma garanayso, waa hooyo ilmihii ka dhintay, waxa la maydhayo waa meyd, maxay diidantaa in lagu maydho biyo qabow? Maxay tidhi? Wiilka ha iga dilina. Walaalkeed markaa Cukaash bin Mixsan oo markaa la joogay baa hawsha aad oo la yaabay, say u naxday iyo meeshay maraysay gabadhu maskaxdeeda say noqotay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigu u sheegay: nabi allow, Ummu Qays maanta sidaasay tidhi, wiilkii yaraa markaanu maydhaynay iyo waxay tidhi wiilka biyo qabow yaan laygaga maydhin oo biyo qandaca ha lagu maydho, ha loo kululeeyo fardiir ah, yuusan iga dhimanin. Nabigu wuu muuse fatabasama wa qaal: maa qaala taala cumruhaa. Saas weeye. Maxay tidhi? Wiilka dhintay ee meydkaa bay tidhi yaan laga dilin mar labaad oo biyo qabo laygaga maydhin. Saas weeye ereygu, maa qaalat taala cumruha. Marka way cimriyey. Daciifu lisnaad, 100 bay gaadhay iyo 90 bay gaadhay iyo 89 intuu waa la sheegaa. Ayib, ninkaas marka waa ninka qisadana Nasaa'i baa fi Sunan asuqra walkubra xadiidkoo dhammaystiran ku wariya. Bukhaari waxaa ka khuseeya nabigu inuu ugu duceeyey gabadhaas Umu Qays ah bituuli lcumri, fataala cumruha, oo cimriga dheer uu wanaag yahay haddii Ilaahay waafajiyo khayrka. Daciifu lisnaad lijahaalati Abilxasan almawla. Kow, ninka waa min kibaar taabiciin. Mar labaad yarwi can mawlaatihi, wa riwaayat lmawaali can asyaadihimna waa masalatu tamiyuz iyo ictibaar le cinda ahli alxadiid, biاttaali ixtaja bihi الnasaa'iyu, ixtaja bihi annasaa'iyu fi Sunan alkubra wاlsuqra. Waana Dahabi wuxuu yihi: wannasaa'iyu nadiifu alasaniid, nadiif alasaniid. Marka waxtaja bihi albukhaariyu fi aladab. Intaa waxaa dheer dalika Xaafid Ibnu Kathiir fi Irshaad alfaqih mujalladka koobaad 222 wuxuu rawaahu الnasaa'iyu biisnaadin saxiix. Warka Ibnu Kathiir baa ka fiican warka Albani. Xadaana Caarim ibnu Fadl asaduusi qaala xadaana Saciid ibnu Zayd Can Sinaan bn Rabicata, Abu Rabicata Albahili, qaala xadaana Anas bnu Malikin qaal kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkhulu caleyh, nabigaa noo soo geli jiray Anas iyo Umu Sulaym iyo reerkii iyo Abu Talxa, ahla albeyti haddaan nahay reerkii Abu Talxa ama Umu Sulaym. Fadakhala yowman, maalinu nabigu soo galay, fadacaa lana, maalin buu noo yimina soo booqday reerkaa, nabigu waa ka xidhiidhin jiray. Fadacaa lana si gooni ah, fadacaa lana, nabigaa alla noo baryo, noo duceeyey. Faqaalat Umu Sulaym waxay tiri markuu nabigu ducadii dhammeeyey: "Khuwaydimuka, gacanyarahadii yaraa, nabi Allow, alaa tadcuu lahu, si gooni maad ugu ducaysid? Si guud baad noogu ducaysay, wiilkii yaraa ee Anas ay kuu khidmaynayay, waa tasghiiru khaadimi. Khuwaydimuka, gacanyarahaadii yaraa ee ahaa Anas, alaa tadcuu lahu?" Qaala nabig wuxu uhi: "Allahuma akir maa lahu wawaladahu waatil xayaatahu waqfir lahu." Nabigaa u duceeyey marka haabu waa u ducaynaya wiilkayga. Allahuma akir maalah, ilaahu hantidiisa badi, wawaladahu, ubadkiisa iyo tarankiisa badi, wa atil xayaatahu, cimrigiisa dheere iyo noloshiisa, waqfir lahu, ilaahu u dhaaf. Cinda bni Sacad waqfir danbahu, riwaaya xadiidku uu leeyahy fi saxiix, wabaarik lahu fima acطaytahu. Meesha ah allaahuma akir maalahu waxaa la socota wabaarik lahu fima acطayta, ilaahu maalkiisa badiyo, waxaad siisana u barakee, waladkiisa ubadkiisa badi oo taran dheer ballaaran allow ka tarmi, cimri dheerna allow sii, dembigiisana dhaaf. Wuxuu gaadhay 107 ilaa 90, 99. Inta ugu yara la sheegay ee uu gaadhay waa 99 sano buu gaadhay. 107na waa la yidhi intaasuu ku dhintay. Xagga ubadka aad buu u farcamay. Waagii Xajaaj ummaddu uu baabi'inay wuxuu yidhi: "Gabadhayda heblaa waxay ii sheegtay in 90 ama 100 ruuxoo anugu aan dhalay la xabaalay." Waa dhoweyd, 100 baa la xabaalay oo aniga biyahayga. Inta nool, inta dhimatay, inta nool yaa badan? Adiga goor inta nool baa badan haaliban, ilaa man nadara. Tii buu ka sheekaynaya marka Anas wuxuu yidhi: "Fadacaa lii bialaatin," saddex arrimood buu nabigu igu duceeyey. Fadafantu, xagga waladkii, ubadka iyo taranka, fadafantu 103, 103 carruur baan xabaalo iga dhimatay oo ii sakiirtay. Inta nool iska badaaya labanlaabka ah. Xagga hantida soo ma ah. Wa anna hamara, timirtaydu iyo midhahayguna, la tucimu, waxay dhashaa, fi sanati maratan, laba goor bay dhashaa. Timir waxaa lagu yaqaanaa sanad markay gaadho hana qaado oo xilligay dhal lahayd ay gaadho, sanadkii mar bay dhashaa. Asaga timirtiisu sanadkii laba goor bay dhalaysa, 6dii bilood mar bay, sida adhigi waa idihii oo kale. Geelay la si tahay timirtu 12 bilood bay ku dhashaa. Timirtii Anas hee laba sanadkiiba laba jeer. Maxaa yeelay wabaarik lahu fiima acطaytu waakir maa lahu. Wa taalat xayaatii, noloshaydii baa dheeraato. Nabig waatil xayaatahu buu nabigu ducadiisii, xataa istaxyaytu min annaasi, ilaan dad ka xishooday buuri. Uun soo taagan yahay waama odaygu soo maba socdaba, aynigii ficii dhammaay asagu maxaa dhigay? Wa atil xayaatahu 99, 107. Adaa isla yaaba mararka qaarkood markaad cimradoo kale facaadii baad waayi, aynigabaad waayi, weli yaroo hadda mulaya soo kaca iyo kuwa duqay iska dhigay 60 jiraa, aduguna 100 iyo abaf baad jirtaa. Waxoo dhan baad markaad waad cidlaysan kayd, waxaad dareemaysaa inaad kayd tahay oo meesha qariib ku tahay. Xataa wataalad xayaatii baa dheeraatay, xataa istaxyaytu, ilaa aan ka xishoodo, min annaasi, dadka aan ka xishoodo xagga cimriga. Maxaa soo hadhay? Waqfir danbahu, ilaah u dembi dhaaf baa soo hadhay, soo ma aha? Wa arju lmakfirata buuri. Wa hada min atawaaduc, soo u jeedaa dembigiisa in la dhaafi wuu og yahay biducaa'i arasuul calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa siyaru saalixiin weeyo, manhajkoodaa sidaa ah. In Ilahay ii dhaafana waan rajaynaya. Inta kale wuu jasmiyey, laakiin tan dib buu u dhigay. Waana sida qofka muslimka laga rabay. Idan way bannaan tahay qofka muslimka ah in lagu duceeyo maal badan oo barakaysan, dunyo badan oo barakaysan, hanti badan oo barakaysan, cimri dheer, intuba way bannaan tahay. Intaaba waa khayr. Hadday aafo gasho unbaa xun mooyeene, intuba waa khayr. Baabu man qaala yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Wuxuu baab yahay ninkii yidhi ee culammada qabo weeye, xadiidkaana tilmaamayo, yustajaabu lilcabd, addoonka waa laga aqbalaya duco kastoo ku ducaysta, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Waxaad Alla ka barido waa lagu siin, laakiin adugu ha degdegin. Xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naaficin qaala xadaana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy Muxamed qaala akhbarani ibnu Cubayd mawla Cabdiraxmaan ibni Azhar Azuhri, waa Sacd ibn Cubayd baa le ninka leedaa ibn Cubaydkaas waa Sacd ibn Cubayd, waa iqat imaam.
Mawla Cabdiraxmaan ibni Azhar wa kaana min alquraa. Ibnu Cubaydna quraada qur-aanka yaqaanuu ka mid ahaa, wa ahli lfiqi wa ahli lcilm. Qur-aankana wuu yaqaanay, cilmiga qur-aankana wuu yaqaanay. Muxuu sheegay wadaadkaas? Annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal: yustajaabu liaxadikum, midkiin waa laga aqbali ducada, maa lam yacjal, hadduusa isagu degdegan oo iskaga ciyaarin. See u degdegahayaa? Degdeg waa maxay laguu diiday? Ducayso, Ilaahay bari, inuu ku ajiibana rajee, kana warsug, laakiin ha degdegin. Degdegu waa maxay? Yaquulu, wuxuu odhanaya: dacawtu, Allaan baryey oon baryey, falam yastajib lii, ama falam yustajab lii, layima ajiibin ama Ilaahay ima ajiibin. Marka haddee waxba sii wadi maayo, waa degdeg. Intaasoo goorba Ilaahay baryo, waxna ma haye, haddee waxba laga dhegaysan maaye, farahaygaan iska laabanaya, gacmahay waa edabdaro. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib iley qaala xadaana Mucaawiya ibnu Saalix bn Xudayrin ana Rabiicata bna Yaziid Addimishqi, waa nin iqo caabid, Abu Shucayb Alayaadi baa la yidhahdaa ama Aliyaadi, qaala xadaahu can Abi Idriis Alkhawlani can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: yustajaabu liaxadikum, midkiin ducada waa laga aqbalaya, maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysanin, biimin, dembi iyo aw qatiicati raximin aw yastacjil. Saddex baa laguu sheegay ducada baarimaheeda ah. Hadday weydana aan laga aqbalayn, hadday ka badbaadana laga aqbalay. Yustajaabu liaxadikum, midkiin ducada waa laga ajiibi, maa lam yadcu, hadduusan Ilaahay ka baryin, biimin, dembi. Ilaahu ribo ii sakhir baa tiri, lagaa dhegaysan maayo. Ilaahu xaaraan ii sakhir, ilaahu midaan maanta dhiiggiisa daadsho, xumaan baad Ilaahay weydi, xadgudub. Ilaahu anagii hebelna kala goo, waa qaraabo iyo raxim. Ayib, ilaahu muslimiinta iska horkeeno isku dir baad tidhi, kaa socon mayso. Ilaahu muslimiinta baabi'i, gaalana maxaa tidhi? Quwee, waad ku gaaloobaysaa. Taa iyadu dembi ma ah, diintaad kaga bixi. Maa lam yadcu biimin, hadduu dembi Ilaahay ka baryin, aw qatiicati raximin, ama qatiicat raxim waa cadfu khaasin calaa caam, dembigaa ka caamsan, laakiin maadaama balaayo kale ay tahay oo dhib badan yaa gooni loo sheegay. Ama rixingoysnimo, in qaraabada uu gooyo Ilahay ka baryo, aw yastacjila ama uusan degdegin. Istijaalkan haddaad soo marayseen, hadda waan Ilahay baan bari, waan bari, waan bari, lagama dhegaysanin baad. Fayaquulu, wuxuu odhanaya isticjaalkii: dacawtu, Ilaahay baan baryey, falaa araa, ma arko, yastajiibu lii rabbi, inuu wax iga aqbalahayo, fayadacu ducaa, alla barigii buu ka tegahayaa. Wahada waa aafadii shaydaanka weeye iyo balaayaduu doonahaya, iska ilaaliya, yaan laga daalin. Ayadaa cibaada ah, ayadaa khayr iyo baraka ah, ama ha lagaa ajiibo ama yaan lagaa ajiibin, waa cibaado kuu socota, maxaad oga daali? In lagaa ajiibaya laa maxaata nabigaa inoo sheegay oo dhowr qaab baa ducada loo ajiibaa. Adoo addoon baatay iska degdegahaye, dantaada iyo maslaxada Rabbi baa kaa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa walatiifu alkhabiir. Balaayo kugu soo socotay baa allabariga maanta lagaaga xijaabahaya. Aduu waxaad rabta xogoo biila inaad hesho carab dhaqa, laakiin Ilahi wuxuu og yahay wax kugu soo maqonoo culus. Tuugmada Rabbi aad tuugtay, Ilaahayo waxaa isii ii dembi dhaaf, kan yeel, kan yeel, kan yeel aad tidhi, laftirkeedaa tawasul iyo cibaado oo lagaaga difaacaya balaayo madow oo kugu soo socotay. Waa saasaa ducada loo ajiibaa. Waxaa kaloo loo ajiibaa in dibba lagugu dhigo xilli aad maanta uga baahi badan tahay, aad u baxsato, aakhare diiwaanka lagu geliyo, diiwaanka aakharaa laguu geliyo. Aduu adduunkaad rabtaa degdeg ah, laakiin Rabbi wuxuu og yahay inay kugu khayr badan tahay aakharo. Nin camal yar baa tahay oon barako badnayn oo sidiisu wixiisu isku aadeen, lambarihiisu isgabsan yihiin. Marka diiwaanka aakhara lagu gelinaya xilli aadan filinin baa lagu dhihi haye xasanaadkaadii ilaa wixii aan u shaqaystay waa iga dhammaadeen baad soo istaagay. Maya, buug meeshan waxaa yaalla weynoo ay kugu qoran yihiin xasanaad fara badan oo maxay intaasoo goor baadna bariday ood Ilaahay bariday oon lagaa aan laguu soo dedejinin oo dib lagugu dhigay ood aakharaad u baxsanaysa. In ayadiiba lagu siiyo, in lagugu dembi dhaafo, in darajo kor lagugu qaada. Ilaahay marnaba addoonkiisa ducadiisa ma aqbali waaye haddaan maanic kale ku qumin. Man tacawada billahi min alkasal, qofkii ka magangalay wahsi iyo daal, Ilaahay ka magangalay cibaadada iyo khayrka uu ka daalo ama uu ka wahsado, ka cagajiido. Xadaana Cabdullah inuu Ibnu Saalix yahin baan u malin katib Leyth qala xadaana Leyth ibnu Sacd qala xadaana Ibn Haad Yaziid ibn Cabdillahi ibn Usaamata ibn Haad, yunsabu ila jaddihi alakbar, waa Yaziid ibn Cabdillaah ibni Usaamata ibn Alhaad, can Camr Shucaybin can abihi can jaddi qaala: samictu nabiy sal slam yaquul, nabigu laan maqlay: allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min alkasali, Noogidda iyo wahsiga iyo muxuu ahaaye cagajiidka. Waa inaga soo marray kasalku waa maxay? Waa adoo xubnahaadu ay bad qabaan oo xooggaadu dhammaystiran yahay oo meel laga haynin, laakiin niyo aan u haynin cibaadadii iyo khayrkii, nashaad la'aan. Walmaqram iyo qaan baan Ilaahu kaa magangalay. Maqram, qaan baa Ilaahu kaa magangalay, oo waa maxay? Deymo, inaad daymowdo, qaamowdo, deymo lagugu yeesho, culayso fara badan ku fuulaan. Nabiga waa kii sheegay ruux hadduu qaamowdo dullinimaa ku dhacdo oo sharaftaa ka dhimata, been buu baranayaa, ballan buu qaada, wuu ka bixi, berri baan bixin, ma awoodahayo, halkaas kuu kaaya keen, waxbaan ka bixinaya, wuu goynayaa. Marka waad ku ceeboobaysaa, sharaf dhac baa ku jira qaamaynta, in la qaamoobo. Waacuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, waacuudu bika min cadaabi annaar. Xadaana Muusa بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة البصري قال حدثنا محمد بن زياد القرشي أبو الحارث المدني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن عطاء. وعن عطاء waa maxay? وعن Xamaad bay ka dhigan tahay, can Xamaadin can Caطaa. Xamaad baa laba sheekh kule xadiidka oo Moxamed ibnu Ziyaad iyo Caطaa ibn Abi Maymuuna. Muusa bn Ismaaciil can Xamaad ibn Slma can Caطaa ibn Abi Maymuunata, waa nin iqa ila anahu rumiya bilqadar. Can Abi Raaficin mawla Abi Hurayra, can Raafic Asaa'iq ninka loodhan jira weeye, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal kaana nabi sal slam yatacawadu billah, ilahi wuxuu ka magangeli jiray min shari almaxya, nolosha dhibkeeda iyo shidadeeda iyo maxtarakadeeda, walmamaati, geerida dhibkeeda iyo fidnadeeda, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa shari almasiixi dajaal, ninkii isha la'aa ee socodka badnaa ee beenta badnaa ee gaalnimada badnaana sharkiisa ilahi ummadda ka nabadgeliyo. Baabun man lam yas'al illaha yaqdab calayhi. Ninkaan Ilaahay baryin, in Ilaahay tuugin, Ilahay baa u cadhoonayaba, lianna ducadu waa cibaada, huwa alcibaada. Wa fii riwaayatin calaa dacfin fiiha adducaau mukhlu lcibaada, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama. Cibaadatii baa horaana, udcuunii astajib lakum baa ka horraysa, ibarya, udcuunii astajib lakum. Kadib ducadu qudhigeeda waxaa layidhi ina la yastakbiruuna can cibaadatii. Idan ducadu waa cibaado, waa weliba waa lafdhabarta cibaadada wey. Ilaahay marka ninkii baryi waayo waa nin ka santaagay oo ka kibray cibaadada Rabbiga iyo addoonnimadii. Xadaana Cabdulahi Muxamed ibn Abi Shayba inuu yahay baan filayaa, walxadiidu fii musnadihi ومصنفه. Xadana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari qaala xadana Abulmaliix Subayx, wasmuhu Subayx Alfaris Almadani, qaala xadaana Abu Saalixin walaysa Samaan, Abu Saalix Alkhuuzi baa loo yaqaana ninkan Alkhuuzi, Abu Saalix Asamaan dakwa ninka u taqaaneen ma aha. Abu Zurcat Araazi baa sidaa u cadeeyey, Ibn Abi Xaatimna sidaasuu ka yidhi, waana nin iqa ah, waa nin iqa ah, yacni saduuq wey, laa ba'sa bi. Abu Xaatim Araazi, Abu Zurcat Araazi iyo Ibn Abi Xaatim iyo keyrkiiba, Bukhaarina waa xujaystaa, Ibnu Kaiirna ictamada cala tacdiil. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu an sal slam qaal man lam yas'al illaaha, ninkan Ilaahay baryin, ghadiba allahu calayhi, Rabbi waa u cadhoonaya. Ninkan Ilaahay baryin oo ducaysanin, in ducada Rabbiga ku cararin, Rabbi baa u caroonaya. Xadaana Maxamed bn Cubaydillah bn Yaziid Albaqdaadi qaala xadaana Xaatim Ismaaciil can Abilmaliix, haddaad marayseen, can Abi Saalix Alkhuuzi, hadda intaasuu kuu caddaynaya Abu Saalix sada ugu qaadana Samaan, riwaayadaas riwaayadan dambe caddaysay buu keenay. Can Abi Saalix Alkhuuzi qaala samictu Abaa Hurayrata. Muxuu u soo celiyey Bukhaari? Yani sanad bilaa faa'ida ma soo celiyo, altasriixu bisamac baa ku jirta. Abu Saalix Alkhuuzi samaacu min Abi Hurayra meesha ku cad, wasanadu saxiix, wasanadu saxiix. Ama kii hore muxuu ahaa? Xadada Abu Saalix can Abi Hurayrata can nabiy buu ahaa. Ayib. Qaala rasul lah sal slam man lam yas'alhu, Ilahay ninkaan wax weydiisana, yaqdab calayhi, ninkaan alla baryin Rabbi waa u cadhoonaya. Xaafid Ibnu Katiir tafsiirka wuxuu ku yidhi isnaaduhu laa ba'sa bihi, waa runtii. Xadaana Musadad Musaradin qaala xadana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibn Muslim, cafwan, Cabdilcaziiz ibn Suhayb baan rabaa, can Anasin qaala qaala rasul sal slam ida dacawtum allaha faczimuu fi dducaa. Ida dacawtum allah, Ilahay haddaad baryaysaan, faczimuu fi ducaa, ducada gooya, shakigii baltanka ka daaya. Ilaahu haddaad doonto saa ii yeel, Ilahu haddaad doonto icafi ha dhihina, Ilaahu icafi dheh, go'aami, rajadana niyada geli.
Walaa yaquulanna axadukum, midkiinuusan odhanin, in shi'ta faacطinii, ilahu haddaad doonto waxay sii. Faina Allaha alla weyne laa mustakriha lahu, wax dirqiya ama cadaadiya ama la cidhbiya ma jiro oo Ilahay soo riixaya. Yafcalu maa yashaa bixikmatin wa cadlin. Marka adugu addoon baa tahay, Ilaahay toogo, si gobannimo u togo, u bari, niyo iyo tawajuh iyo aadaab ay la socoto. Xadaanaa Cabdullah ibnu Maslamata Alqacnabi baynu maray doorka hore. Waxaase ka quruxsan Cabdullaahi ibnu Moxamed Almusnadi inuu yahay, maxaa yeelay xadiidka Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabina wuu wariya oo Ibn Abi Shayba ka wariya iyo Abu Daawuudba fii sunanihima, fii musanafi Ibn Abi Shayba iyo Sunan Abi Daawuud. Laakiin riwaayadan markaan dabagalay waxaad moodaa ninkan Bukhaari sheekhiisa hadda inuu yahay Cabdullahi ibnu Moxamed Almusnadi Aljucfi. Qala xadana Abu Daawuud Atayalisi, Sunan Daawuud Atayalisi, walxadiidu fi musnadihi. Qala xadaana Cabduraxmaan ibn Abi Zinaad, saduuqun tagayara xifduhu, waa saduuq. Can abi Cabdullahi bni Dakwana can Aban ibni Cuthmaana qaala samictu Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacala canhu yaquul samictu nabiy sal ly slam yaquul, nabigu laan maqlay, man qaala, ninkii yidhaahda, sabaaxa kula yowmin, sabaaxa kulli yowmin, maalin walba waa berigiisa, maalin walba waagu markuuba ninkii yidhaahda, wa masaa'a kulli laylatin, iyo habeen walba galabkiisa, 33, cafwan, alaaan alaa, saddex jeer ku celiya, saddex jeer ninkii ducadan saddex goor akhriya, makhrib, galabkii iyo aroortii. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsama wahuwa asamiicu alcaliim, lam yadurahu shayun, buu nabigu leh calayh isalaatu wasalaam. Bismi illaah, Ilaahay magaciisii baan magan galoon cuskaday, alladii eebbaha laa yaduru uusan dhibin maca ismihi shayun, Ilaahay magaciisa marka la cuskado wax ku dhiba kara alluhuusan jirin. Allahaasaan magaciisa magan galay oon asagana cuskaday, shaygaasoo fil ardi adduunka jooga iyo walaa fisama cirka jira, wahuwa asamiicu alcaliim, allana waa allaha maqalka badan ee maqli og addoommada, alcaliimu u ogaal badan xogtooda iyo xaaladooda. Ninkii intaa ku ducaysta bismi illaahi aladii, waa taqaanaan ducadaasi, dakaru sabax almasaa ku dara, saddex saddexna ka akhriya. Lam yadurahu shayn, wax dhibaa ma jiro. Cinda abid waxaynu ku maray lam tusab faj'atu balaa'in, lam tusibhu, cafwan, lam tusibhu faj'atu balaa. Waxa laga hadlaya waa maxay? Maqaadiirtu way kugu soconaysaa ducadan, laakiin markaad ku ducaysato balaayo soo boodo kugu kadisaad ka badbaadaysa, waxaadan filaynin oo dig soo yidhaahdaa. Lam tusibhu faj'atu balaa, balaayo kadisa. Xaaje waxay dhaheen Soomaaliya oo kugu soo booday iyo kugu baridaye, kugu soo booday buu ka badbaadahaya. Waxaad ku talagashay oo muddo aad wadday ood la dhaqmaysiisan baad u maaraynaysa. Nin raga waa naftiisa waxaan ka ahayn wuu maareeya baa layidhi, laakiin taada marka loo soo kaco warku waa isku dhammaad. Wa kaana asaabahu, waxaa ku dhacay Abaan bnu Cuthmaan, saxaabiga Cuhmaana wiilkiisa Abaan ahaa, raawiga xadiidka waranhayay ah. Wa kaana asaabahu, waxaa haleele oo ku dhacay Abaan bnu Cuthmaan tarafun min alfaalij, tarafun min ay nawc qayb faalija ku dhacay. Faalijku waa xanuunka hadda stroga u taqaanaan, kana stroga u taqaanaan. Ayib, haddii jirkao dhan uu kugu dhuftana shalal baa la yidhaahdaa, hadduu jeex ku qallajiyena faalij baa la yidhahdaa. Waa intaa uun. Hadduu jeex kugu dhufto midig ama bidix kugu dhufto oo dhinac ku si dheer kugu qalalo, waa waxaa weeye faalij. Haddii jidhkao dhan buu kugu dhufto, adig dhan buu barlays kaa dhiganaa, marka waxaa la yidhahdaa shalal baa la yidhahdaa. Faalijka inagu carabi un baan faalijkaasaan dhihi jireen, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Af Soomaaliya de faalij baa iska dhahdaan moogta, faalij, faalij ya dhiigkarku hadde xanuunka waxa keena weeye. Dhinaca qallayl miyaan dhahnaa mise dhinac ingeg baan dhahnaa? Ya jeexwareen waa marka laga haya de, taas xanuunka caadiga ah weeye. Ya qalal ah, shalal waa carabi. Shalal iyo faalijna waa idin kala duwan, inaad fahantaan baan raba. Waxba ma haysaan, iska daya warkiina. Wa kaana asaabu, waxaa ku dhacay Abaan bni Cuthmaan tarafun, qayb baa ku dhacdo min alfaalij. Fajacala, wuxuu gudagalay, ardaygii baa gudagalay. Ardaygii wey waa ardaygii ahaa Cabdullaahi bnu Dhakwaan Abuzinaad. Abuzinaad. Fajacala Abuzinaad wuxuu bilaabay yanduru inuu eegahayo ilayhi, ilaa Abaan bni Cuthmaan, Oo uu leeyahay haddii ay saato ducada ninka akhriya uu ka badbaadaya xanuun iyo balaya musiibo, adugu maxaa istroogga kugu dhuftay wey? Adiga xadiidkii ii tabinayso, adiga qallalan dhinacu eberku yahay maa. Warkaasuu tuhmay. Muxuu ka tuhmay? Fiirmadiisu uu fiirinaya. Fafatina lahu, wuu u dhug yeeshay. Yaa fahmay? Sheekhi baa, Abaan bn Cuthmaan baa fahmay. Maxaad iga fiirin buu ihi. Waa ku fahansana waxaad u jeedee, dhegayso. Faqaala Abaan wuxuu yidhi: ina alxadiida kamaa xadatuka, xadiidku waa saan kugu sheegay, xadiidku waa sidaa aan aabbahay oga maqlay, aabbahay nabiga oga maqlay. Walaakinii hase yeeshee lam aqulhu, ducada kuma ducaysanin dalika alyowm, maalinka stroogu igu dhuftay dhinacuu iqallalay, ducada waan hafay buuri, ma ducaysan. Xadiidkiina muxuu ahaa? Lam tusibhu faj'atu balaa'in. Maxaan u halmaamay? Liyamdiya qadaru llaahi buuri, qadarka Ilaahay su u maro. Muxuu Rabbi qadara suu ii maro, waa lagu halmaansiin. Malaggaa markuu galay dheen reeqalafee candacandow baa Alla kaa dhigaa. Malaggaa markuu galo candacandow baa lagaa dhigay. War joog, war meeshan waa libaax baa fadhiya, iska daa, waan ka dulboodahaya, miyaan iyo taqaanaa, kadibna waa lagu waayahaya. Abu Daa'uud baanu ku maray riwaayadii caddaysay: walaakina alyowma aladii asaabanii fiihi maa asaabanii ghadibtu fanasiitu an aquulahaa buuri. Maalinkii xanuunkan igu dhacahayay niman baa intaan isqabannay baan cadhooday buuri. Cadhadii baa ihilmaansiisay inaan ducadii akhriyo. Cadhoo mogta way dhib badan tahay, wax badan bay ku dhaafin. Riwaayada marka sidoo kale riwaayo kale waxaa ku: fawallaahi ma kadabtu cala Cuthmaana walaa kadaba Cuthmaanu cala annabiyi, maa laka tanduru ilaya buur. Ilaahay baan ku dhaartay, aabbahay maanan ku been abuuranin buuri Cuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaanna Nabi Maxamed kuma been abuur. Xadiidkuna waa sidaan kuu sheegay, maxaad iga fiirin, maxaad iga fiirin buuri. Saasa wax u dhaceen. Idan xadiid aad u qiimo badan weeye. Whada min diqati imaam Albukhaari, axsanu dariiqin lihada alxadiithi min riwaayati Abaan bni Cuthmaan can abihi can الnabiy ariiqan weeye. Duruq badan buu xadiidku leeyahay, laakiin Bukhaari yantaqi min alasaniidi andafaha, yantaqi min alasaniidi andafaha. Marka inaad iska tirado hoostun ka xariiqdo iskala soo booddo, iska ilaali. Waxyaaba badan lagu khaldamay ka mid tahay. Ducadaana aad u akhriya, carruurtana bara, carruurtana bara oo ubadka bara oo reerka bara oo idinku ducaysta. Baabu ducaa cinda safi fii sabiili illah, in la ducaysto safka markaad u istaagto jihaadka, markaad gaala isaysaan iyo murtadiin ee la safto ee xabaddu ay bilaaban rabto, inaad ducaysato intan weli aysan baasha aan laisdhexgelin. Hadhow ducada inaad ka gaadhin baa laga yaabaa. In adkaar aad daldasho mooyeen, ducadu tawajuh iyo howlay rabtaa iyo qasad iyo in loo fadhiisto. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weys qaala xadathanii Malik abtigi can Abi Xaazimin Alacraj Slm bn Dinaar, can Abi Xaazimin Alacraj Slm bn Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaal: saacataani, laba xilli, saacataani, laba waqti, tuftaxu lahuma abwaabu alsamaa, laba jeer cirka albaabadiisaa la furaa. Waqalla waxaana aad iyo aad u yar daacin mid alla baryo turaddu la celiyo calayhi dushiisa dacwatu bariis lagu celiyo, lagu diido. Labadaa xilli albaabada samada la furayo, qofkii Ilaahay baryo ducadiisa laguma soo celiyo. Aad bay u yartaa in ducadaa la soo celiyo wey. Midda koobaad, xiina yaxduru nidaau, xiina yaxduru annidaau, aadaanku markuu socdo, salaadda marka loo aadaamee la aadaamayo, ducooyinka hoosta ka booba, daldala, danihiinna Ilaahay weydiista. Iyo wasafu fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay markaad ku dagaalamayso safka la istaaga laysku safto. Xadiidku ariiq kale uu leeyahay oo min ariiqi min turuqin ukhra can Abi Xaazimin can Sahl ibnu Sacad Asaacidi marfuucan. Hadda mawquuf baad aragtaa, mawquuf baad aragtaa. Ariiqaa dambe ee marfuuca ah ayuu Bukhaari cilaynaya, faاkhtaara almawquufa maca ana almawquufa huna fi xukmi alrafci. Ogaada hadda, saxaabi wuxuu laba xilli waa hayb, cirkaa la furaa laba waqti, cirkaa la furaa albaabihiisa. Waqala maa turaddu dacwatu daacin xiina yaxduru nidaa'u, aadaanku markuu galo, iyo wasafu fii sabiili illah. Marka dariiqa marfuuce uu sheekhu ka tegay uu ka leexday waxaa ku jira intaani laa tarudaani.
Intaani laa taruddaani adducaau cinda alnidaai wa cinda alba'si xiina yulximu bacduhum bacda. Asafu fii sabiillah waxaa laga jeedaa waa marka shab lays yidhaahdo, marka laysdhex galo, ducadaa lama diido weeye. Qolya waxay ku dareen waqta almatari, aduu awqaadda khaaska ahee samadu furan tahay ha laga faa'iidaysto, xilliguu roobku da'ayo. Hadda baryahan roob baa socda, naxariista Ilaahay baa socota, hala ducaysto. Aadaanku markuu socdo, bayna alaadaani waliqaama, bayna alaadaani waliqaama, intaan weli la aqimin aadaankan laga soo tegey. Salaadda marka loo kacaayo, marka la aqimo ee bug la yidhaahdo, in weli imaamku uun xidhanin, ayadna ducada waa la aqbala. Axaadiid baa ku timid calaa kalaamin fiiha, way badan yihiin. Marka mawaaqic saacaadka khaaska ah ka faa'iidaysta. Sheekh wuxuu uhi waa saxiixun mawquufan wahuwa fii xukmi lmarfuuci, sax weyd midda ayada. Waqad habata marfuucan, waqad habata marfuucan buu sheekhu leeyahay. Ariiqa marfuuca uu sheegayo waa ariiqu cilaynayo Bukhaari ee uu ka leexday. Ayib, oo min hayri ariiqi Maaliki. Ariiqu Maalik wuxuu maxfuud ku yahay alwaqfu. Nin walbo xadiidkan wariya oo can Maalikin ka rafciyey waa munkar buu Bukhaari u arkaya ama waa hayru maxfuud. Baabu dacawaati الnabiy, Nabi Maxamed baryooyinkiisa qaybo ka mida in layna tuso wey. Xadaanaa Camr ibnu Khaalid التميمي أبو الحسن الحراني، تابعه قتيبة عند أحمد، قال حدثني الليث بن سعد، تابعه سفيان الثوري عند وكيع في الزهد، عن يحيى بن أبي سعيد الأنصاري، عن محمد بن يحيى بن حبان، waa nin ثقة من رجال جماعة فقيه، can Lu'lu'ata. Ma haweeney baa mise waa nin baa laysku hayaa, waxaa loo badan yahay inay haweeney tahay. Can Lu'lu'ata mawlaati alansaar, gabadh Lu'lu'a la ohan jirayo Ansaar xoreeyeen, mawlaati alansaar. Dahabi baa wuxuu ku sheegay fi lmajhuulaati min annisa, dumarka majhuulaadka uu ku sheegay miisaankiisa, laakiin gabadhu waa saduuqa ama waa hiqa, maxaa yeelay alimaamu Tirmidi xasana xadiiaha, xasana xadiiaha, xadiid ay leedahay, laba xadiid ay wariso, kan iyo ku kale ayay ka warisaa. Can Abi Sirmata, saxaabiga Maalik bnu Qays, magaciisa waa lasku maandhaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu Maalik bnu Qays la yidhahdo Abi Sirma. Xadiidkeeda kale waxaa saxiix taxsiinay Tirmidi, wakadalika saxaxahu alxaafid alxaakim, Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakim baa saxiix yeelay. Haytham wuxuu yidhi wahiya hiqatun, isagaa ku saxan, isagaa ku saxan. Mar haddii Ibni Xibbaan siqaadka ku sheegay ee Tirmidina u taxsiiniyey, Xaakimna u saxiix yeelay, haweenayna ay tahay maca culuwi tabaqatiha. Dahabi muxuu yidhi haweenka xadiidta wariya laysa fiihinna matruukatun walaa mutacamidatu lilkadibi. Oo waxay nagaga fiican yihiin haweeneydu inay majhuulo noqoto ama daciifo noqoto waa laga yaaba, laakiin haweeney kadaaba ah ama matruukat alxadiid laa yuujad fi riwaayat alkutub sita wala fi gayriha. Rijaashu dumarku halkan way nagaga fiican yihiin, waa mastuuraat ay asturan yihiin, ama waa hiqaat a'imma ah, warkoodu waa intaaba, ama waa ducafo dacfigoodu yanjabir. Ama matruuka iyo wadaaca iyo kadaaba ma laha dumarku. Marka gabadhaasi waa hiqo, waxtaja biha Albukhaariyu. Can Abi Sirmata wa huwa ibnu cami Xabbaan. Ayib, Ibnu Xabbaan ka hadda Maxamed bin Yaxya ibnu Xabbaan bay ilma adeer yihiin Abi Sirma, saxaabigaas iyo ilma adeer yihiin, waana saxaabiguna waa marka saxaabiga weyn wey. Kaana rasul qaala wuxuu uhi saxaabigaas Maalik bnu Qaysa, rag badan baa xadiidka wariyo mutaabiceeya. Ayib, ragga aan soo sheegay Yaziid bn Haruun baa ka mid cinda Ibn Shayba, Sulaymaan ibn Bilaal baa ka mid cinda Ibn Abi Caasim fi kitaabi asaxaaba. Kaana rasul lah sal lay slam, rasulka wuxuu yaquulu ku yidhi: allahuma inii as'aluka ghinaaya wa ghinaa mawlaaya. Ducada qiimaheeda u fiirsaad. Nabigu wuxuu ku ducaysay mararka qaarkood: allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisanayaa anugu, khinaaya, hodontinimadkayga, Ilaahu hodan iga dhig. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Ayib, allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisan khinaaya, hodontinimadkayga, ghina alqalbi wa ghina alnafsi wa ghina alyadi intuba, wa ghina mawlaaya. Almawla huna hiya alcasaba, qaraabadayda, xigtadayda iyo xigaaladayda, Ilaahayow hodan ka dhig, wax u dhiib. Haddii tolka iyo ahalkaada ay gacanta wax ku hayaan waad u baxsani.
Qaraabadaad wax ka siini, dadkaad ka soori, martida kuu timaadaad wax ugu dhexgeli, culayskoo dhan baad la aadi, waad u baxsan. Laakiin haddaad meelaa u dhaqaaqdaba aysan jirin oo reerka albaabka laga galan adu aad noqoto, ka laga baxan adu aad noqoto, malagaban baa galay. Saa darteed waxay dhaheen Soomaali qolyii reer miyiga ahaa, rag waxaa u ayaan badan nin tira adhi ale tolkiina uu faqiir ah. Tira adhi uu leeyahay, tolkiina waa uu faqiir, isagaa u faqiira, tira adhi way u foofaysaa, isaga wax lagu soo tuuri, qaaraanka la siin, waa laga warqabi, waa loo xoologeyn, geela irmaanka la siin, hasha maalka loo keeni. Tolkii asaga uu faqiir, muxuu leeyahay? Tira adhi ah. Yaa u ayaan daran bay dheheen nin tira adhi ah le tolkiina u taajir ah. Adoo dukaan yar meelaha isla ka furto, carruurta biilkooda la dagaalamay, yaad reerka dhanba ugu dhaqaalo badanta. Dukaankan sana taagnaan maayo, asogtii maylatihi hawsha iyada. Marka nabig wuxuu: "Allahuma innii asaluka qinaaya wa qinaa mawlaaya", ay casabati, casabadayda, qaraabadaydana Ilaahu aqniya ka dhiga fi lqalbi waalnafsi walyad. Saas wainii khiftu almawaaliya min waraa'i. Qur'aanka somaydan ku arag, mawluhu marna wuxuu noqdaa addoonkaad xoraysay, mar in adeerkaabuu noqdaa, marna casabada guud buu noqdaa. Hunaa alcasaba loo jeedaa. Waxaa ku fasiray raggii xadiidka wariyey: almawla ida udliqa fahuwa ibnu alcami cinda alcarab. Almawla ida udliqa fi luga waxaa weeye cinda alcarab waa ibnu alcam, laakiin hunaa ibnu alcam inuusu casabada yahay ruwaadda xadiidka wariya baa ku fasiray. Waraawi adraa bimarwiyihi ma lam yukhaalif alظaahir. Xadaثna Axmed bn Yunis التميمي اليربوعي، ثقة xaafid, Axmed bn Cabdillah bn Yunis yunsab ila jaddihi. Qala xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyة aljucfi qala xadathanii Yaxya bn Muusa baa layidhaha, Yaxya bn Muusa Abu Zakariya Alxudaani, can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can mawlan lahum. Sanad daraq labaad buu soo celiyey Bukhaari. Muxuu soo celiyey? In dikru lmawla, dikru Abi Lu'lu'ah inuu maxfuud yahay bayna Maxamed Yaxya bni Xabaan wa bayna Abi Sirmata Qays bni Malik. Labadaas saxaabiga iyo Maxamed Yaxya bni Xabaan in loo dhaxeeyo oo waasito ay gasho oo ama lu'lu'a la yidhaahdo ama mawlo la yidhahdo baan laazim ah buu Bukhaari qabaa, waana sida saxda maxfuudka ah. Riwaayaad baa jira gooyey gabadha lu'lu'ah ama mawlaha gooyey oo isku xidhay Maxamed Yaxya bni Xabaan can Abi Sirmata can Rasuuliillah. Riwaayadaasu marka Bukhaari duraya, saasuu labada sanad u keenay, waana siduu isagu sheegay, sidaasaana maxfuuda cinda ahli alcilal. Can mawlan lahum, mawlahaas waa maxay? Waa gabadhii Lulua mawlaat alansaar wey, Lulua mawlaat alansaar. Ayib, can Abi Sirma, Abi Sirma asna waa ansaari, saxaabigu sare ansaarid wey. Can Abi Sirmata Alansaari can Nabi sal slam milahu bay wariyeen. Idan dikru lmawla aw mawlaat alansaar lulua in la sheego. Ayib, maxaa yeele luluada lasku hayaa ma haweeneyba mise waaba laba? Waa inaga soo maray sida loo badan waa inay gabadh tahay. Daciifun buu sheekhu, sawaabkuna waa xasan, waa xasan. Shaahid mowqufana wuu leeyahay xadiidku cinda Ibn Abi Shaybata can Curwata. Bukhaari wuxuu taxqiijinaya ihbaat alwaasita bayna Maxamed bn Yaxya bni Xabaan wa bayna Abi Sirmata. Abu Xaatim Ar-Raazi baana sidaa sheegay. Xadiidkana la weydiiyey oo la yidhi waa lasku maandhaafay, ma huwa almaxfuud? Wuxuu uhi wasaxiixu waa maxay? Waa dikru lmawla alwaasita bayna Maxamed bnu Yaxya wa bayna Abi Sirmata. Cilal Ibn Abi Xaatim 2096 ka fiiriye. Bukhaari marka ma aha nin iska sanad iska soo celinaya, hawl buu tooganaya. Idan ducada waa yarta, allahuma inii asaluka ghinaaya wa ghina mawlaaya, ku ducaysta. Xadaana Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Sacad bn Aws waa kuufiyun iqa can Bilaal bni Yaxya Alcabsi can Shutayr bni Shakal ibni Xumayd Alcabsi can abi wa Shakal ibni Xumayd Alcabsi oo saxaabi ah, oo saxaabi jaliila kuufi ah. Qaala saxaabiga wuxuu idhi: qultu ya rasul sal ly slam, waxaan ku rasuulka ilaahayow, callimnii ducaan antaficu bihi. Nabi Allow, ducaa i bar aan u baxsado. Callimnii ducaan antaficu bihi, aan dheefsado oon ku ducaysto, nabi Allow. Nabi wuxuu lahay waa ku barahaya. Qul waxaa ti: allahuma caafinii min shari samci wa basari wa lisaani wa qalbi wa shari maniyi. Ducay kooban baa loo sheegay. Allahuma caafinii, Ilahu iga nabadgeli, iga badbaadi, min shari samci, maqalkayga sharkiisa, dhagaha inaan hees iyo balaayo iyo bakti ku dhagaysto Ilahu iga badbaadi.
Dhagahan waa nicmo Ilahay ku siiyey, Qur'aan ku dhegayso, khayr ku maqal, khayr ku qaad. Wa basari, araggayga inaan xumaan iyo cawraad muslimaad ku fiiriyo oon meelaan loo baahnayn la aado, Ilahu iga ilaali. Wa lisaani, carabkayga oo ka lagu naargalaaba ah, sharka carabkayga Allow yaan kaa magangal, iga badbaadi, iga badbaadi. Wa qalbii, qalbigayga sharkiisa, cuqdad iyo urug iyo nifaaq iyo diinxumo iyo shaki fii diin illah, qalbigu inuu kuu buxina waa aafo kale. Allahuma caafini, Ilaahu iga nabadgeli, min shari samci wa basari wa lisaani wa qalbi. Wa shari maniyi, shahwadayda sharkeeda Allow iga magangeli wey. Maniyi waa shahwada, manida ka timaada dadka hadee rag iyo dumarba. Qaala Wakiic wuxuu yidhi maniyi yacni wuxuu u jeeda azina waalfujuur, Ilaahu zine iyo ardaalnimo iga badbaadi oo xubinka taranka ii ilaali. Cinda Tirmidi waxaynu ku maray yacni farjahu, yacni farjahu, wa shara maniyi yacni farjahu, Ilaahu xubinkaygana ii ilaaliyo, meel xalaala mooyee meel xumaana ha ku leexinin. Idan waa ducaa aad u qiimo badan, iyaduna wax ay ka tagtay aan jirin. Lixda lixaad iyo qalbiga iyo wadnihii oo dhan baa la xirsi xidhay. Xadaana Qabiisatu bnu Cuqba Abu Caamir Alkuufi, xadaana Sufyaan Athawri can Camr ibni Murata Aljamali Abu Cabdillahi Alkuufi, nin cindhalab oo acma ah laakiin caabido iqa ah, ila annahu rumiya bilirjaa wa kaana laa yudalis. Waa ninkii ree Kuufa iyo Kufa dhex faafiyey irjaaga. Ninkan Camr Mura, cafwan, Camr Mura Aljamali waa ninkii muxadisiinta ku dhex faafiyey, niman fuqaha oo asxaabu ra'ya iyo irjaagu ku jiri jiray. Ahlulxadiis inuu soo galo ninkii ka dambeeyey wey, irjaa alfuqaha baa loo jeedaa. Can Cabdillahi bni Xaarith Albaxraani can Taliiq bni Qays, waa nin reer Bani Xaniifa oo iqa ah weeye. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu qaal kana nabi sal slam yaquul: allahuma acinnii walaa tucin calaya wansurnii walaa tansur calaya wayasir lhudaa liya. Saasuu ku ducaysan jiray: allahuma acinnii, allow ii gargaar oo ii kaalme, walaa tucin calaya, cadowgayga ha igu gargaarin, walaa tucin calaya, axad aan isayn ha iga kaalmaynin, cadowgayga ha igu gargaarin, acinnii, aniga ii gargaar, i kaalmee, walaa tucin calaya, Ilaahu aniga xaabada yaan ha igu shidan oo dad yaan gacanta sare ha iga siinin wey. Wansurnii, allow ii hiili, walaa tansur calaya, ha iga hiilinin weeye. Ilaahu aniga ii hiiliyo, ha iga hiilin. Wayasir alhudaa, hanuunkana ii fude li aniga, waddada toosanna Allo igu hadiye. Ilaahu ii kaalmee oo axadkaan aysan ha iga kaalmayn, Allah ii hiili oo ha iga hiilin, ilah waddada toosanna ii fudude, hudaa hanuunka lii. Ducooyinka nabiga qaybo ka mida wey. Xadana Abu Xafs Camr Cali Alfallaas, Camr Cali Alfallaas, Abu Xafsin Alfallaas, qala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaal Sufyaan athawri wey, cafwan, qaala samictu Camr bn Murat Aljamali qaal samictu Cabdillahi bn Xaarith, haddaynu soo Cabdillahi bn Xaarith Azubaydi, qaala samictu Dalq ibnu Qays can Ibni Cabaas. Muxuu soo celiyey Bukhaari xadiidka? Fawaa'id baa ku jirta. Altasriixu biاsamac wاtaxdiid buu tooganaya Bukhaari, hawshaa wuu daneeyaa. Cancantii hore soo marteen iyo riwaayadan dambe ee Abu Xafsin Alfallaas ayaa caddaynaysa. Samictu Talq, sooma jeedaan bilowga ilaa dhammaadka. Xadaثna Abu Xafs, xadaثna Yaxya, xadaثna Sufyaan, samictu Camr bn Murat Aljamali, samictu Cabdullahi bn Xaaris, samictu Talq can Ibni Cabaas, ilaa saxaabiga laga gaarhayay. Ayib, qaala samictu nabi sal slam yadcuu bihada, nabigu ku ducaysan baan maqlay ducooyinkan buu ihi Ibn Cabaas: rabbi acinnii walaa tucin calay, allow ii kaalmee oo cadowga ha igu kaalmaynin, wansurnii ii hili, walaa tansur calaya, ha iga hiilinin, wamkur lii, allow aniga ii xeeladee, walaa tamkur calaya, dusheeda yaan lagu xeeladaysan. Makri waa maxay? Ilaahu sida xaaje loo qabsada u sahlan ee u qiimo badan hawsha iigu dhammee. Wamkur lii, allow ii dhagar, ii xeelada weeye. Walaa tamkur calaya, qoli ay dhagrahayana allow ha igu taageeri. Wayasir ilhudaa lii, ilaahu hanuunka ii fududee. Wansurnii, allow iga heeli, calaa man baqaa calaya, dadka igu xadgudbay, gaal iyo muslim wixii igu xadgudba allow iga heeli. Rabbi ijcalnii, allow iga yeel, shakaaran laka, mid aad kuu mahadiya, kuu mahadnaqa, shakaaran laka, dakaaran laka, aad kuu xusa, axad xusid badan oo mahadin badan allow iga dhig. Raahiban laka, aad kaaga cabsada. Miwaacan laka, kuu hogaansama. Miwaac waa mifcaal calaa siiqati mubaalaqa weeye, aad kugu hogaansama. Miwaacan laka, kuu hogaansamo, ku ateeca, mid daaco badan oo cabsi badan oo xus badan oo mahadin badan allow iga dhig. Nabigu muxuu ka taga haddee? Mukhbitan laka, kuu hogaansama. Alikhbaat waa ataacatu maca khushuucin, Wa khuduucin wa tadallulin. Mitwaacan laka bay ka sii xeel dheer tahay. Mukhbitan laka, allow kuu hoggaansama, kuu khushuuca, isku kaa dulleeya. Awaahan, tah badan, tah badan, laxawsi badan oo ka xanuunsan dunuubtiisa. Awaah ninka taaha weeye, waxaa maxaan u sameeyey caku wixii xuna uu sameeyaba ka xanuunsada, ka hinraaga, ka taaha. Innaga yaa taho, yaa taha ruux xanuunsan soo ma taha? Idan ruuxa dembigiisu uu dhibayo waa qof iimaan leh. Iimaanka dembigu markaad la xanuunsanayso, iimaanka qanjaha ku jooga. Awaahan yani kaiira ta'awuhi baa loo jeedaa, kaiira ta'awuhi min adunuub, dunuubtu ka xanuunsanaya. Muniiban, kuu soo noqda, ma khaldamo waa Ilaahay, haddaan khaldamana isoo noqdo, noqosho badan. Muniib. Taqabal towbatii, Ilaahu towbayda aqbal. Waqsil, allow maydh, xawbatii, dembigaygana allow maydh. Xawbada waa dembi, inahu kaana xuuban kabiira, soo Qur'aanka maydan ku arag. Waqsil xawbatii, dembigayga allow maydh. Waajib dacwatii, baryada allow aqbal. Wathabbit, allow xooji. Wathabbit, allow sug, xujatii, gartayda. Dadkan ishaynana Ilaahu gartayda ka sug, oo haddaad gartaada heli weydo oo xaajada la bixi weydo, waa mushkile, ma ogtahay? Xujadan huna xuja nabigu waa diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada. Allow sug oo dhulka makami waa la dhaqaajin leeyahay. Kor hoos intii la isdhigay oo wax walba gaala sameeyeen, waa diinta adduunka ugu faafid badan wey Islaamka. Wax wadana ma jiro, wax wada ma jiro. Kenya kuwii ku noola waad gabteenba, 60-ka milyan ee Kenyaad gabteen, gormaad wax kala faafisaan? Dacwadeena Islii ma dhaafto, hadday dhaaftana jaamica masjid ku tukataan ma dhaafto, wax kale ma jiro. Qoyska dhan ee 60-ka milyan ee Kiristanka ay dhex joogtaan, wax mashruuc dacwo ah iyo diin faafina iyo Islaam soo gelin ah ood u haysaan ma jiro. Kuwa ku hawlan ee isxilqaamee muslimiinta ka midana waxba uma tartaan, xataa waad la dagaalantaa, waad necabtihin. Hadday maalin maalin soo cararaan yimaadaana wax nasiiyana waad ku qosi iskaga kacaysaanba. Soomaaliya waxay awoodaan qolyo muslimiin ahaan jiro Islaamka ku dhashoon ku dhaqmi inay ku yar celceliyaan oo xooga u muxaadarayaan bas, ummad kale mashruuc uma hayaanba. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Hadday Soomaalida iska daa muslimiinta kale ee Kenya ku nool, intan Soomaalida keliya hadday isku tashadaan mashruuc dacawi ah oo bulshadaas Kiristanka ee Kenya dhooban ku aadan ay sameeyaan, 10-kii sanaba 5 milyan, 10 milyan bay soo xarayn karaan. Sheekh Cabdinuur baa 98-kii nagula talin jiray guursada gabdhaha Kukuuyada iyo Mukaambada iyo Jalwada iyo markaasaan kuna Shariif, haddee annagu waxaan rabnaa wiil dhooban oo san dhooban oo timo jilicsan oo dheer baan rabnaaye, nin san ballaadhan oo Ilaahay caabudahay iyo mid san dhuuban oo mooryaana, kee Ilaahay jecel yahay buu. Shariifka hawshuu ku talin jiray, dad guursataan oo dhex gashaan, 50 sano kadib waad bedeli doontaan buu dhihi jiray, raxmatullahi tacala caleyh. Soomaalida Yemaniyiintu mayda arag, meeshay tagaanba guur bay ka bilaabayaan. Yemaniyiintu waa sidaa, dalal dhan bay guur ku qabsadeen iyo gabdhay guursadeen oo Indonesia, Malaysia magay tageen iyagoo ganacsata ah. Mashruucaas dib ugu noqda. Ya oo hadduu guursado gabadh Kukuuyaa, waxaa ku caaya ilmaadeertii, kaba dhexbaxba, kaba dhexbaxba, Kukuyada sheegaba, maxaa dhiboo jira? Ha maxa culaysba ma lehe, ma ogtahay? Adugu meel Ilaah ku caabudaad u baahan tahay, maxaa kaa galay qolyaha Dhulbaanta? Maxay ku yeelahayaan? Maxay ku yeeli maayeen. Wathabbit xujatii. Jaamackaas waa saaxiibkay, waana adeerkay, waan la takaftamaa, marka wax dagaal oo naga dhexeeya ma jiro. Wathabbit xujatii, xujadii allow sug. Wahdi qalbi, ilaw qalbigayga hanuuni. Wasadad lisaani. Duqayda tawxiidka ku sugnaaday buu ka mid yahay. Qatacta dahrawna hay dhihinay, isfahmaynaa bay ila tahay. Xilliyo adag buu soo adkaystay. Cala asalaamati wasidqi baanu ku ognahay, Ilahna khaatimo khayr ha siiyo. Intaan la kaftamahay niman baa khalad u fahmay, xalay duq wuu ku dhibay miyaa mid maalin ugu yidhi. Wasadad lisaani, waan dhallinyaro duqmaa 20 jir wey. Wasadad lisaani, carabkay allow toosi oo sababka ku toosi. Waslul allow siib, waslul allow siib sakhiimata qalbi, qalbigayga cudurkiisa. Sakhiimada asalkeedu waa saxarada, waxa urayaa sakhiimo la yidhaahdaa. Marka inta xun buu leeyahay nabigu qalbiga allow ka siib, mar horaa laga siibay. Xadu shaytaani nabigu waa laga siibay, idinku ducada nabigu idin baraya. Waslul allow siib Salliguna waa shayga si tartiiba farsan far iyo suul lagu siibo, tartiib qaraba intii lagu qabto la bixiyo adoon la dareemin. Waslu allow siib sakhiimata qalbi, qalbigayga xumaantiisa, madowgiisa waxa ku jira xumaana allow ka siib. Asakhiima sawaad, waxa madow baa la yidhahdaa xun ama saxrada. Waa duca aad u qiimo badan, ku ducaysta. Salaatuleilku nabigu ku ducaysan jiray ducadan, ku akhri jiray qunuudka, sujuudda, witriga iyo qiyaamuleilkiisii. Idinkuna meeshaa doontaan geliya, ducadun badiya. Xadana Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadaanii Malik ibn Anas can Yaziid ibn Ziyaad Almakhzuumi Alquradi, waa mawla Bani Makhzuum, laakiin asagu waa reer Bani Quradi, waa nin asalkiisa Israa'iili. Can Muxamed ibn Kacb Alquradi can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan cala almimbari, amiiru lmuminiin, mimbarkii Madiina asagoo taaganba wuxuu yidhi: inahu laa maanica. Qaala Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi, ibn Abi Sufyaan cala almimbar, mimbarka Nabi Maxamed wuxuu ka yidhi: allahuma inahu waryashaan laa maanica, wax hor istaagi kara ma jiro, limaa acطayta alla waxaad bixiso, axad hor istaagi kara waxaad bixiso ma jiro. Walaa mucطiya, axad bixin karana ma jiro, limaa manaca Allah, Rabbi wuxuu diiday axad bixin karana ma jiro. Walaa yanfacu, waxuuma taro mana deeqo, daljad midka daljadi, midka ghinaha, dalmaali, dalghinaa baa loo jeedaa, ruuxa maalka uu saaxiibka ah, minhu ay min ciqaabi illaahi ama minhu ruux xaggiisa, aljaddu maalkiisa waxuma taro wey. Ninka maalka iska leh maalkiisa waxuma taro, camal saalixa ku anfaca, cibaada ku anfacda, tawxiidii iimaan baa u baxsataa, maalku uu kaa soo hadhahaya. Afarta dadka raacdee ka soo hadhuu ku jira. Waman yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ilahay ruuxuu khayr la doonay diintuu fahansiiyaa oo dhaqankeedu tusa. Intaa markuu yidhi mawquufan iyo wuxuu yidhi: samictu haaulaa'i alkalimaat, weedhaha dhowrka ah waxaan ka maqlay min annabiyi suubani calayh salaatu wasalaam calaa haadihi alacwaad, jamcu cuudin, tiirarkan dushoodaan kaga maqlay buu, geedahan ku taaganay mimbarka nabigoo ku taagan oo sidaalaan maqlay buu. Wuxuu xaqiijinayaa meeshuu ku maqlay iyo nabigu meeshuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Xadana Muslim Ismaaciil qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Cuthmaan ibnu Xakiim qaala xadaana Maxamed bnu Kacb Alquradi. Ariiq labaad buu soo celiyey, limaada? Faa'ida ku jirta, atasriixu bisamaac, inaan xadiidku mudallasayn buu sheegay, soo ma aragtaan? Xadana Maxamed bnu Kacab baa ku jirta, meesha horan ahayd can Ziyaad, can Yaziid ibnu Ziyaad can Maxamed bnu Kacb Alquradi ahayd, xaggii saxaabiga soo ma aha. Qaala Mucaawiyatu ahayd, qaala Mucaawiya maadaa ka maqlay? Samictu Mucaawiyatu huna naxwahu buu sheegay. Xadaثna Maxamed muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Ibni Cajlaan Muxamed Almadani can Maxamed bni Kacab samictu Mucaawiyata naxwahu. Saddexdaa ariiqa mutaabacaan iyo taqwiya u keenay inuu xadiidka sugo. Xadana Maxamed Muthana qaala xadana Haytham ibnu Jumayl, Haytham ibnu Jamiil cafwan, Abu Sahl Alxaafid qaala xadana Maxamed bn Muslim Alطaa'ifi. Alطaa'ifi waa saduuq sida raajixa ah, calaa kalaamin fiih, waa nin saduuq calaa kalaamin fiih. Can Ibni Abi Xusayn, can Ibni Abi Xusayn. Ibni Abi Xusayn doorka hore waxaynu marray inuu yahay Cabdullah ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusayn Alqurashi Annawfali, laakiin sida sawaabkaa waa wiil ina adeerkii ah oo asna Ibn Abi Xusein la yidhahdo, oo ilma adeer yihiin, oo la yidhahdo Cumar ibnu Saciid ibn Abi Xusein. Ninka horena waa Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein, waa ilma adeer. Laba noo ilma adeera yaa mid walba Ibn Abi Xusein baa fi rijaali la yidhaahdaa wa fi lasaniid. Marka ninka kalean u qaatay doorka hore ee waxaa weeye Cumar ibnu Saciid ibn Abi Xusein, ee ma aha Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein. Waa Nawfaliyaan, Makiyaan, Qurashiyaan, oo ilma adeer run ah. Qaala wuxuu yihi wadaadka Ibn Abi Xusein oo Cumar ibn Saciida: akhbaranii Camr ibn Abi Sufyaan, Camr ibn Caasim baa la magaciisa, Camr ibn Caasim ibn Sufyaan Athaqafi, waa nin iqa ah. Khatiib Albaghdadi wuxuu waa Camrun hiqatun fi lmuttafaq walmuftariq. Ibnu Xibbaanna tabaq alcaashiro ku sheega, waa nin iqa ah, rag badan baana tawhiiqiya. Can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaala can Nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina awthaqa adducaa, duca midda u adag, awthaqa adducaa, duca midda u dhuujisane u adag ee Ilahay in lagu baryo ay ugu xoog badan tahay, an taquula, waa inaad tidhaahdo: Allahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Waa inaga shalay soo marray, mar walbood rabbinimada ogolaato iyo addoonnimada, ducadaada way soconaysa. Allaahuma anta rabbi, ilahu rabbigaygii baa tahay, wa ana cabduka, addoonkaadii baan ahay. Dalamtu nafsii, naftaydii baan ku xadgudbay. Wactaraftu, waan qirtay, bidenbi, dembigiina waan qirtay. Laa yakfiru adunuuba, dunuubta Allow ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Rabbi ikfir lii. Markaad ammaantaa iyo tanaag iyo xamdiga hormariso.
Kadib baad baryaysaa Ilaahay. Iska barya iska bilaabi maysid, agab iyo agaasin bay leedahay iyo hordhacyo. Riwaayadii Shucba cinda Axmed, ina awfaqa adducaa'i, awfaqa, awfaq, awthaq meesha ah min alwathaaqa, hunana waa min almuwaafaqa. Ayib, awfaqu ducaa waa maxay? Waa ducada ugu waafaqsanaya ku beegan xaaladda bani aadamka. Shay waxaa jira baryo adiga si toosa kaaga turjumaysa iyo mid dadka aad la wadaagto. Awfaqa ducaa hada: allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbi. Waa xaaladda bini aadamka ducada ugu munaasabsan ugu eg wey. Daciifun buu sheekhu yidhi, wasawaab annahu saxiixun, annahu saxiixun. Sidaa un baynu yaa saxa labada doorba, sidaa un baynu marray. Maxaa yeelay xadiidku laba ariiqoo kale uu leeyahay saxiixaan. Wuxuu ku cilinaya sheekhu ninka la yihahdo Maxamed Muslim Altaa'ifi, daciifada meeshuu inoo ixaaleeyey 3339, wuxuu ku cilaynayaa Maxamed Muslim Altaa'ifi oo nin saduuq calaa akhtaa'in wa khata'in fiih. Haddii laga soo tago asaga Maxamed Muslim Altaa'ifi, taabacahu Shucba, Shucba mutaabic can ibni Abi Xusayn can Camrin ibn Abi Sufyaan can rasuulillahi bisanadin saxiixin jayid, waxa weye gaayatan. Weliba dariiq labaadna wuu leeyahay, laysa fiihi ma طaa'ifiyu cinda Axmed, mujalladka labaad 515 ka fiiriya. Iyadoo sidaa tahay, Maxamed Muslim Taa'ifi xadiidka waa la taxsiiniya cinda ahli cilmi bilxadiid maa lam yukhaalaf. Iska badaaya, labada dariiqa kalaa ku filan. Bukhaari maxaan dhahnaa? Waa min baab alintiqaa'i min xadiid daciif, ama laa arwi rajulan laa acrifu saxiix xadiidihi min saqiimihi. Marka in layska yidhaha waa daciif xoogow ma quruxsano. Xadana Yaxya bnu Bishr Albalkhi Alfallaas, waa nin zaahid caabid oo tiqa. Qaala xadathana Abu Qatan Camr Haytham baa magaciisa, Abu Qatan magaciisa waa Camr Haytham, Camr ibn Haytham, can ibn Abi Salamata Almaajishun Almadani Alfaqih. Yacni wuxuu u jeeda ibn Abi Salama Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibn Abi Salama ibn Almaajishun Almadani, can Qudaama ibni Muusa can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasul lah sal slam yadcuu, nabiga ilah wuxuu ku baryi jiray, wayaquulu fii ducaai: allahuma aslix lii diini, ilahu diintayda ii hagaaji, allahuma aslix lii diini, ilaahu diintayda ii hagaaji, alladii diinkaasu huwa asaguba cismatu amri, samatabaxayga ah, cismatu amri, taladaydu iyo arrinkaygu meeshuu u dhintaa leh. Meesha idan ruuxa muxuu u dhintaa ama uu ku badbaadaa? Diinkiisa. Muxuu ku soo baxaa? Diinkiisa. Waxaanoo kale oo dhan waa iska kumeelgaadh, waa madadaalo adduunyadu, waxaan kale waa iska madadaalo. Meeshay hawsha u dhimato waa diinkaada iyo iimaankaada. Ilaahu diinta oo badbaadada ay ku jirto ii ilaali wey, iina hagaaji. Allahuma aslix lii diini, allow diinkayga iimaankayga ii suubiyo, ii hagaaji, alladii huwa diinkaasu huwa asaguba, alladii diinkaasu huwa asaguba cismatu amri, arrinkayga badbaadadiisa ah, samatabixiisa ah, meesha uu ku ilaalsamo ah ama meesha laga qabsadaba ah. Wa aslix lii dunyaaya, allow adduunyada ii hagaaji, allatii adduunyahiya fiiha macaashi, nolosha ay ku jirto. Ilaa aakhariya diin marka loo shaqaysan, ruux nool baa shaqaysan karee. Idan iyaduna waxaa loo rabaa adduunyo wanaagsan, diin suuban iyo adduunye badqabta allow isiibu nabigu leh. Allatii taasoo fiiha uu ku jiro macaashi, noloshaydu. Wajcal ilmowta, allow geerida ka dhig, raxmatan lii min kulli suu, allow markaad nafta iga qaadena maray geeridu naxariis ii tahay allow ka dhig wey. Mara inaad dhimato ay dantu ku jirto oo adduunka in lagu dhaafiyo ay maslaxadu keenayso, allow ku aada wey. Wajcal ilmowta, allow geerida ka yeel, raxmatan, naxariis, lii aniga naxariis ii ah, min kulli suu, xumaan walba, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Caliy ibn Cabdillahi Almadini qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadathanii Sumay, cafwan, xadana Sumay mawla Abi Bakr Cabdiraxmaan, waa hiqatu min rijaal jamaca. Can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Hurayra radi allahu tacala canhu kana nabi sal slam yatacawadu min jahdi albala'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqada'i wa shamaatati alacdaa. Abu Hurayra wuxuu Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu ka magangal jiray Ilaahay, kaana yatacawadu min jahdi albalaa, balaayada dhibkeeda, balaayooyinka kala duwanu, midna waa lafajabis, midna reer dhaqaal baaba ku jira, waa canaansi, midna waa canaansi oo xoogow. Qolyihii reer Hiiraan waxay dhahay: ilaahu laqabo la sii daa, ilaahu laqabo la sii daa, intaad dhab na siiso na sii daa. Dhabtaasi hore marka waxbaad ku garanaysa nuunka ma karan soo moogta. Reer Hiiraan, reer Beledweyne, nuurka laqabay ku leeyahay, ilaahu naqaba meesha ahayd, ilaahu laqabay ku leeyahay, la sii daa, na sii daana ma la sii daa wey. Almuhim.
Intaa waa iska kaftare. Balaayadu midna waa lafajabis, midna waa lagugu canaananaya. Gacal cun baa la yidhaahdaa. Midda gacal cunka ah reerkaa ku dhaqma, adaa isku garta, waad ku cibro qaadataa, waad ku soo noqotaa, santaaggii kibirkaad ku daysaa. Midna waa midda dhulka kula soo noqonayninba, ku baabi'inaysaba. Marka tiibu Ilahay ka magangelaya, taa baabi'isada ee lafajabiska ah yuu nabigu Ilahay ka magangelaya. Kaan nabi sal slam yatacawadu billah, xoogo qandho yaroo ku qabatay iyo 2 maalmood oo yar xanuunsatay iyo xoogo maalin qac lagaa siiyo isbitaal intii lagu geeyo aad soo noqotay iyo waa reer dhaqaal wey. Laakiin wadaadkii qaybo buu galay, 2 bilood 5 biloodbu waa jiifaa, miirkiisi maankiisi ma joogo. Hawl culus wey hawshaas, jahdulbalaa, mashaqat lbala. Allahuma kaana yatacawad billahi min jahdi lbalaa'i, balaayada teeda daran, maa shadda min albalaa'i wey. Shadad waxaan la keri karin balaayo ka min jahdi albala, balaayada aan la keri karin ilah waan kaa mangalay wey macnuhu. Soo gaba, soo gaba warka. Wadaraki shaqa, ayaan darra inay helashadaan kaa mangalaya, nin ayaan darra inaan noqdo nasiibba aan lahayn adduunya aakharaba. Daraki shaqa had iyo goorma waxa kusoo meeshaad martaba ay kaa hor timaadaba, xadhigaad qabsataba uu kuu go'o, burkaad qabsataba uu kuu fuqo, suuf iyo xanja aad isku gunti weydo, fartaadba aad leefi weydo. Soo ma taqaanaan? Mushkilo wey baasha ayada. Wa darki shaqa iyo wa suu'i alqadaa wa suu'i almaqdiy. Ilahay qadiisu waa xasan ee waxa laga hadlahayo oo waa ficil rabbi wey subxaanahu wa tacaala, walaysa min ficlihi subxaanahu wa tacaala maa laysa bixasanin. Ee waxaa weeye suu lmaqdiy, shayga adiga laguu xukumay kugu dhacaya wey. Wa suu'i alqadaa, ilaahu maqaadiir aniga i baabi'iso diinteeda dhaawacdaan kaa magangalay. Wa shamaatat alacdaa, iyo cadowka qosolkiisa, cadow kugu dabaaldega, kugu farxa, warriye kugu yidhahda, kaa jiida digasho, una cadowgaada kugu digto wey. Wa shamaatat alacdaa wax ka daran ma jiro. Adoo nimaad esayseen inuu kugu digto, kii hebela maanta magdheer buu isku dhaclay, wakaasaa dhaqaaqaad, cawradiisii buu qarsan laayahay, diifkii buu iska tirin laayahay. Wax kaaga daran ma jiro. Dhibka ku gaadhay wax kaaga daran maxay dhaheen Soomaaliya? Caydha maxaa nooga daran? Ceebta. Caydha ceebtaa ka daran. Waxayna bareen, waxayna badeen waxaa ka daran bay dhaheen waxayna bareen. Marka shamaatu alacdaa halis wey, waa dulloobaysaa. Cadowgaa hadduu kugu digto, waa lagu digtaa dul hadduu kuu daraan jiray miyuu yidhi ninka Calidhuux markuu sayidka u durxulahay, ma wax ka daran ma jiro. Lagugu digto wax ka daran ma jirto. Cadowga Ilaahay nooma jebiyo, idinkuna Allah idima jebiye, gaaladan Allah jebiyo. Qaala Sufyaan, wuxuu Ibnu Cuyeyne xadiidka warinayay, fi lxadiidi alaau dacawaat, xadiidka waxaa ku jira saddex weerood, saddex bay ahaayeen wuxuu xadiidka ku jiray. Zidtu ana waaxidatan, anigaa mid ku daray buu, hal baan ku daray aan xadiidka ka tirsanay. Laa adri ayatuhunna, tay ahaydna ma garanayo. Min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Afartaa weerood nabigu ma wada dhihin xadiidkan Abu Hurayre anugu aan warin haye, saddex bay ahaayeen, mid afraad baan ku dar ijtihaadan. Muxuu ujeedaa? Xadiid kale aan ka soo qaaday wey, anaa sameeye ma aha. Xadiid kale oy ku jirta intaan ka soo qaaday baan ku dhex daray, ila waa duco dhammaystirane. Sajciguna wuu keenayaa jahdu albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. Xadiid Cabdillahi bin Camr bin Caas bayna ku jirtaa oy sugantaha, nabiga ka sugan, ducada way ka sugantahay. Allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayn wa ghalabati alcaduw wa shamaatati alacdaa baa nabiga ka sugan. Nasaa'i baynu ku marray, Axmedna waa wariyey, keyrkood waa xadiis saxiixa. Ducada nabigu way ka sugan tahay, laakiin adraja xadiidan fi xadiid Ibni Cuyeyna. Waagi dambana, waagi hore wuu kala saari jiray, markuu weynaaday buu hilmaamay tay ahayd. Wuxuu dhihi jiray intaas xadiid kalean ka soo qaaday, hilmaan wuu isku xifdiyey. Marka wuu sii dayn jiray, wuxuu dhihi afartaas mid baan xadiidka ku jirin oo anugu aan meel kale ka keenay, tay ahaydna garan maayo. Marka la soo gebagabeeyey waa qaybta dambe. Xaafidka taxqiijiya Fatxubaariga meel badanna ku baadhay, riwaayad kale baa caddeeyey, waa lafdiga dambe, waa shamaatat alacdaa. Midaas weeye shamaatat alacdaa, waa maxfuuda fi gayri xadiidi Abi Hurayra. Ama xadiis Abi Hurayra wuxuu ku gaabsan yahay allahuma inii min jahdi acuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraka ashaqaa'i wa suui alqada. Shamaatat alacdaa hadaad ku darto ka ducaa'in can nabi ood ugu dari mooyeen, ka xadiid Abi Hurayra ugu dari maysid. Laakiin xadiid Cabdillahi bn Camr Caas bay maxfuuda ku tahay, Ibni Cumarna waa laga wariyaaba. Waad fahanteen bay lata, intaan waan iskaga tegaynaa. Xadaثna Cubayd illah bnu Saciid can Israa'iil ibn Abi Yunis Can Abi Isxaaq Asabici, awowgii wey Abu Isxaaq Asabici, Israiil buu awow yahay. Can Camr ibni Maymuun Alawdi can Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal: kana nabiyu yatacawadu min alkhams. Nabigu shan buu Ilahay ka magangeli jiray. Yatacawadu min alkhams, shan arrimood. Min alkasali, noogid, noogid buu Ilahay ka magangeli jiray. Wahsi, cagajiidid oo dantii adduunyana aad qabsan weydo, khayrkii cibaadana aad ka cagajiiddo. Walbukhli, bakhaylnimo Ilahay ka magangeli jiray, bakhaylnimo, gacan adayg, khayrka aan lagu deeqin. Wa suu'i lkibari, cantatab, inaad cantatabto oo caanahay biyaha isku darto oo carruurta kugu ciyaaraan oo lagu dhibsado. Wa suu'i lkibari, weyn da'da keeda xun, yani weynan waa cantatab wixii la odhan jiray wey iyo asaasaq. Waxaan kaa magangaloo kale wa fitnati sadri, laabta fitnadeeda. Waa maxay? Cuqdada, xasadka, iimaan xumida. Waxara sadrina waa riwaaya ku timid. Waxara sadr waa xiqdiga iyo xasadka. Dadka muslimiinta u caloolfayow, qalbisame kula noolow, xumaan in qalbiga uu kuu galo, ciil sokeeyo, ciil sokeeye wax ka xun ma jiro. Ciil sokeeye inaad gasho. Ayib, waxay dhaheen Soomaali, ciil sokeeye camanka ma dhaafo, carab baan lagu saaraa. Ciil sokeeye camanka ma dhaafo, labada daan ma dhaafo, maxaa lagu saaraa? Carab. Ciil shisheeyana calooshuu tagaa, cudud baa lagu saaraa. Yaad fahanteen bay ila tahay. Haddaan sokeeyanoon isku dhacnoon ku ciilay, maxaan ku ciilbaxaysaa? Gacan lama qaado, waa sokeeye, waa xigaalo, dagaal lama jiro, waan wada hadlaynaa, waa nafisi, waan ka sii daynaya waxaad ii geysatay. Kadibna cumaad baan madaxa ii saaray, shaan isu raacna oo shaan wada cabbaynaa. Ciil sokeeyaa la yidhahdaa. Haddaad laakiin igu celisan hadli waayo, maxaan ka qaadi? Gaastrig baan ka qaadahaya iyo wax la garan waaye. Ha nafiso ruux, ha hadlo. Ciil sokeeye camanka ma dhaafo, maxaa lagu saaraa? Carabka. Ciil shisheeyana xaggee buu tagaa asagu? Calooshuu fadhiisanaya. Muxuu u baahan yahay? Wayashfi suduura qawmin mu'miniin buu u baahan yahay. Cudud ma la tari, cudud baa lagu dagaal buu u baahan yahay, xabad ragga laska dhacasho. Ninkii halkan kugu dhufto dhaban kale u dhig, hawshaa ma shaqaynayso. Qaatiluuhum weeye markaa iyada. Nin baan waa dhawada oday waxaan weydiiyon ku idhi, Soomaali ma sokeeya mise waa shisheeye? Mahmaada inuu ka duulaya. Maxaa tira? Ciil sokeeye maxaa lagu saaraa? Camanka. Muxuu tagaa? Camanka. Maxaa lagu saaraa? Carab. Soomaali ma sokeeya mise waa shisheeye? Hadday sokeeyo tahay, maxay isku baabi'isay? Ila sokeeye isma baabi'iye. Ka soo jawaabay idinkan, su-aasha waa idin taalla. Xaggeen marayay? Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Allow kaa magan galay. Xadiidku marka wuxuu wadaadku waa daciif, wasawab annahu saxiix aw xasanun, xadiid xasan ama saxiixa weeye. Sheekhu muxuu ku celiyey meeluhu hadda u xaalay takhriij mishkaat iyo daciif Abu Daawud. Wuxuu yidhi irsaal iyo wasli baa la isku khilaafay, kadibna wuxuu rajaxay irsaalka, saasuu u daciifinaya, waa khata. Ninka la yidhahdaa Bukhaari baa rajaxaya wasliga, waxaa kaloo rajaxay Daara Qutni fi lcilal, mujalladka labaad, 188. Sheekhu cilalka kuma fiicno, Sheekh Albani hawshaa lagaga fiican yahay. Naqdiga xadiidka alcilal alkhafiya iyo annaqd alkhafi waa lagaga fiican yahay, annaqd aldaahiri buu ku roon yahay. Xadiidku marka wuxuu ka yimaadaa can Mascuudin iyo Cumar iyo jamaacu ka yimaada. Marka laguma cilay alriwaaya almursala waaba hayru maxfuuda, alwaslu huwa almaxfuud cinda annuqaat. Xadiidkuna waa saxiix can rasul sal slam. Qaala xadana Musadad, marxaba. Laguma cilaya Abi Isxaaq marka hadduu tadliiskiisu weliba khaasatan Israa'iil waa ahbatu nnaasi fii jaddihi. Marka Bukhaari wuxuu qabaa iyo ninka la Calimudiini Axmed, ragga khawaasta waxay ka wariyaan sida Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo Israa'iil iyo cancanatu Isxaaq inaan waxba Abi Isxaaq lagu cilaynin, waana sida saxda ah. Xadana midda labaad waa inay muuqataa tadliisku. Canta waa ina ka soo hadlay, xadiidku inuu mudallas noqdo. Ama cantu ma Israa'iil baa iskale, ma Bukhaari baa iskale, ma asaga Abi Isxaaqa iskale, lama yaqaan. Marka canta lama aado, waxaa la aadaa marka la baaraa, samaaca la fiiriyaa, Abu Isxaaq dallasa waa in markaa la yidhaha lasoo caddeeyo. Xadana Musad bn Sardin قال xadana Muctamir bn Sulaymaan قال samictu abi وسليمان بن Tarkhan التaymi ah قال samictu Anas Malik radi allahu taala yaquul كان صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من عذاب القبر. Ducooyinka Nabi Maxamed qiimaha badnaa baa socda. Allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magan min alcajzi, tabardaro. Cajzigu waa inaga soo marray, waa adoo shayga khayr kaa raba.
Oo inaad shaqaysato doonaya oo inaad cibaadaysato doonaya, lixda lixaadba lagu dhex fadhiisto ood curyaanto. Cajzigu waa cajziga sixiga ah maca iraa'ati alqalbi, waa ta ugu daran haddee. Walkasali, wahsi baan kaa magangalay, adoo bad qaba oo meel lagaa haynin inaad niyaba aadan haynin wey. Waljubni, fulinima Allow kaa magangalay. Walharami, gabow cantaata baan kaa magangalay. Waacuudu bika, Allow waxaan kaa magangalay, min fitnati almaxya walmamaati, waacuudu bika min cadaabi alqabr. Xadaثna المكي بن إبراهيم من كبار شيوخ البخاري قال حدثنا عبد الله بن سعيد بن أبي هند الفزاري عن عمرو بن أبي عمرو ميسرة نينك أبو عثمان المدني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Inaga soo kala saaray hami iyo Xasan iyo hami soo kala saaray, ku noqon mayno. Allahuma innii acuudu bika, Allah maxaan kaa magangalay, min alhami walbahaar iyo walxasani tiiraanyo iyo walcajzi tabar la'aan iyo walkasali wahsi waljubni fulinimo xaqa laga cabsado iyo jihaadka iyo gaalada iyo ereyga xaqa in la sheego iyo walbukhli bakhaylnimo iyo gacan adki iyo wadalaci dayni dayn culayskeed, wadalaci addayn dayn culayskeed, daynku cuslaysa oo la qaadi waayo, wax yarood ka bixin karto markay rabax kusiibaad kala tuuri kartaa roon. Ayib, laakiin baal kugu fadhiisato tol xataa tabar u waayo wax adag weeye. Waxaan kaloo Ilaah kaa magan galay waa ghalabat arijaal, raggu inay iga adkaadaan. Raggu hadduu kaa adkaado, haween hadday kaa adkaadaan dhib ma laha, waad heshiinaysaan. Laakiin rag hadday kaa adkaadaan beer bisla kaa kici maaya, weligaana waa uun kugu diganaya. Ayib, weliba hadda ragga hadda jooga gun weeye. Marka hadda kuwa hadday kaa adkaadaan waa iskaga guuri adduunka, aakharun baad iska aadi. Wghalabat الrijaali, rag adkaashihiis baan Ilah kaa magan galay. Haddana Cabdullahi raggay nabigu sayidna waa ahaade, waa cadowgii gaalada ah ee mushrikiinta iyo wathaniyiinta murtadiinta. Xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi qaala xadathana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi, waa nin basri oo iqo oo habti aad garanaysaan. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Cubaydillaahi Almascuud, Cabdiraxmaan bn Cabdillahi Almascuudi waa nin saxiixu alxadiid ah, ila annahu ikhtalata, waida rawaa canhu basriyu aw kuufiyun faxadiidu saxiix. Iska ogaada hadihi Alqaacida. Wa Khaalid bn Xaarith Alhujaymi basriyun. Bukhaari hawshaasuu la socdaa, iska dhihi maysa Cabdiraxmaan Mascuud waa nin fiican laakin ikhtalata, xadiidku waa ka kac wey abadan. Cabdiraxmaan Mascuud waa nin hiqa oo saxiix alxadiida qabla ikhtilaatihi, ama bacda alikhtilaat fulan fulan waxba lagu dhihi. Idaa rawaa canhu basriyun hiqatun ah aw kuufiyun hiqatun faxadiiduhu saxiix, lianna waa miman rawaa canhu qabla ikhtilaat. Wa Khalid bin Xaarith Alhujaymi waa basri. Can Calqam bin Marthad Alxadrami can Abi Rabiic, Aburabiic Almadani, rawaa canhu jamaacatun, rawaa canhu jamaacatun. Abu Xaatimna wuxuu yihi saalixu lxadiid, Xasan lahu Tirmidiyu. Dahabi wuxuu yihi waa saduuqun. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, waxtaja bihi lbukhaariyu, faqowl Ibn Xajar maqbuulun hayru maqbuulin. Warku waa intaa. Ninkaas Aburabiica Almadani rawaa canhu jamaacatun waa kow. Shalay maxaanu soo maray? Wlmajhuuluuna min alruwaati, qaacidatu lmajhuuliin. Wlmajhuuluuna min alruwaati ida kaana alrajulu minhum min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtumila xadiiduhu watuluqiya bixusni danni ida kaana saaliman min mukhaalafati alusul warakaakat alalfaad, wain kaana min sigaari altaabiciina fayutu'anaa fi riwaayati khabarihi, ويختلف ذلك بجلالة الراوي وتحريه وعدم ذلك. Soo martay soo maahay? Hiya Alqaacida. Aburabiic maxaa iya ka waranaya? Calqam Marthad alimaam athiqat alkabiir can Abi Rabiic wa min kibaari awsaatihim wey. Intaa waxaa dheer majhuulba ma ahaba, xaafidku maqbuul iska badaa, waaba la tawhiiqiyeyba. Abu Saalix Abu Xaatim Arrazi almutashadid aljaraax wuxuu leeyahy saalix alxadiid, Xasan lahu Tirmidiy, qaacidatu thiqa, قاعدة المجهولين من الرواة: الثقة من وثقه كثير ولم يضعف، ودونه من لم يوثق ولا ضعف، فإن خرج حديث هذا في الصحيحين إلى آخره. Soo ma garanaysaan? فإن حسن له الترمذي أو صح baa isku jirtay. Xasan lahu Tirmidi, Abu Xaatim muxuu yidhi saalix alxadiid, Dahabi muxuu yidhi saduuq. Dahabi baa saxan. In badan baa rijaalu sita marka la marayo Dahabi ka ag wareega, ka ag dhowaada, iska daaya Ibn Xajar. Ibn Xajar axkaamtiisu israaf baa ku jira, israaf baa ku jira fi التجhiili والtajriix. Waxaa kaloo ku jira tasaahul fi الtawhiiq baa ku jira. Dahabi baa ka daqiiqsan fi rijaali sitan ka hadlaya oo socda. Amaa xaafidku dhan kaluu mawsuuca ka yahay. Mise haddee asagu waxaa weeye waxaa ma tawhiiqiyo basi, waxna ma tacdiiliyo. Hawsha waa maxay?
Ragga in loo abtiriyo, ninku ninkuu yahay, ninkuu ka wariyo, hawshu say tahay, wixii ishkaal asagaa bixiya. Rijaalu sita axkaamtaan ka hadlaya, axkaam rijaal baan ka hadlaya. Xaafidku marka wuxuu yihi maqbuul, wuxuu ujeedaa waa layin lxadiidi maa lam yutaabic. Warkaana war saxa ma aha, laysa lahu salaf. Can radi allahu tacala canhu kana sal slam kaana min ducaa'i nabiy, nabigu ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma kfir lii, allah ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey dunuub ah, wamaa akhartu, waxaan dib u dhigay, wamaa asartu, wixii aan qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan muujistay, wamaa anta aclamu bihi mini, waxaad iga og tahay. Dunuub aad gashood ogeyn baa jira oo iska hilmaantayba, ilaa addoon baa tahay nasaa ah. Wamaa dembian alla ii dhaaf anta adugu aclamu mid ogaal badan aad tahay bihi asaga mina aniga aad iga og tahay. Inaka adugu rabbiyow anta almuqadim, adaa wax hormariya, walmu'akhir, adaa wax dibdhiga. Ilaahu hore ii dhig weeye, waxa dibdhigine. Laa ilaaha illaa anta, allaan adiga ahaynoo la caabudo ama la baryo ma jiro. Xadaثna camr bn rzuq qaala akhbarana shucb bn xajaaj can abi isxaaq asabiici can abi laxwas Cawf bn Malik wey, halkan hadduu dhaco Cawf bn Malik bn Nadla alkufi, can Cabdillaahi bni Mascuud qaala kaana nabiyu yadcuu, Nabi Maxamed baa ducaysan jiray, wuxuuna ku ducaysan jiray: allahuma inii asaluka alhuda, allow hanuun baan ku weydiistay iyo toosnaan, waalcafaafa, dhowrsani baan ku weydiistay, asturaan, inaad dhowrsanaato xumaha, alcifa can الzina walfawaaxish walmaxaarib, muxaramaad weeye. Alhuda hanuun cafaafkuna xoojinaya. Inaad hanuunto waxaa ka mid ah in muxaramaadka iyo fawaaxishta aad ka dhowrsanaato. Waalghina, deeqtinimaanku inaan taajir noqdo xagga qalbiga nafta. Walghina, hodontinimo, taajir waa taajiru nafsi wey. Wa qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala asxaabuna, asxaabu alxadiid waxay yidhaahdeen can Camrin in Marzuuq markay ka warinaya xadiidka waxay yidhaahdeen attuqa bay ku dareen buuri, laakiin anigu riwaayada kama hayo. Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, waa ducada saasaad u xifsintan sooma idinku. Bukhaari wuxuu kala saarahayaa lafdigu asuu sheekh ka maqlay buu kuu sheegaya, laakiin asxaabu alxadiid oo ragga ila midka ah oo igala qaatay xadiidka Camr Marzuuq waxay yidhaahdeen inuu ku daray attuqa, asaluka alhuda waltuqa, alla ka cabsi baan ku weydiistay, hanuun baan ku weydiistay, dhowrsane iyo is-ururin baan ku weydiistay, taajirnimo iyo hodontinimo qalbiga iyo naftaba waan ku weydiistay. Riwaayada marka atuqaana waa haabitatun cinda Muslimin fii saxiixihi wagayrihi. Ayib, marka ziyaadada waa ziyaada haabita Bukhaari, laakiin waa maxay? Waa taxarigiisii buu ka hadlaya. Xadadana Bayaan ibnu Cumar Albukhaari Abu Muxamed Alcaabid qaala xadana Yaziid ibn Haaruun Alwasiti buu u jeedaa, qaala xadana Aljurayriyu Saciid bn Iyaas wayaziid bn Haaruun samica minhu bacda ikhtilaatihi. Laakiin xadiidku waxaa weeye turuq kaluu leeyahay, turuq kaluna waa leeyahay. Bukhaarina inuu min saxiix xadiid yahay buu u arkaa. Aljurayri ikhtalata fi aakhiri cumri, ama Yaziid bn Haaruun waa sigaarti ka maqlay bacda ikhtilaatihi buu ku jira. Ciladaas muusan tilmaamin ninka la yidhahdo Albani, saxiixulisnaad buu iska yidhi, laakiin Bukhaari baa kaaga filan oo asagoo raawiga cilada ay ku jirta wax lagu haysto yantaqi min axaadiiثihi maa habata anahu xafidahu wasaxa. Can Humaama ibnu Xasan waa mukhadram, adraka aljaahiliyata walislaam, saxaabi inuu noqdo ku dhawaaday, nabigu soo gaar laakiin muusan la kulmin. Qaala samictu shaykhan baan maqlay yunaadii ku dhawaaqaya, shaykhan nin waayeelaan maqlay, yunaadii bicalaa sawtihi, nin waayeelah oo aad u dhawaaqayaan maqlay, codkiisi kii u dheeraa buu dhawaaqaya ninkii waayeelkaa. Muxuuna leeyahay? Allahuma innii acuudu bika min ashari, ilaahu shar baan kaa magan galay, shar iyo dhibaato, laa yakhlituhu shay oon shay wax tarixi uusan jirin, shar maxda oo soolama ah baan kaa magan galay. Ilaahu hadduu shar igu iman hayo khayr ku dar, ha la barxo, ha barxanaado xoogow, saasaa la rabaa, haddii kale lafajis buu noqonaya. Allahuma innii acuudu bika min ashari, riwaayo kale min sharin laa yakhlitu macahu hayruhu, laa yakhlitu macahu hayruhu. Ayib, min ashari, sharka xaggiisa shar baan kaa galay, laa yakhlituhu shay, shay khayr uun la soconin, shar maxdi ah oon khayr la soconin baan kaa magan galay. Yani khayr shar hadduu kugu yimaado khayrka la soc maxaa ka mid a? Inaad ku sabirto. Dhibaata kugu dhacday, maqaadiir, culays, ilaa sharku ma aha un keliya macsiya ma aha. Shar haddii la idlaaqa inta badan waa maxay? Waa almaqaadiir, almasaa'ib, dhibaatooyinka kale wey. Macaasiduna de way soo galaan, shuruurtay ka mid tahay. Qultu waxaan idhi: man haada shaykh? Waxaan idhi bu ninkan dhawaaqahayo aad u dhawaaqaya muxuu ahaa taabiciina iyo saxaabay? Qiila waxa Abudardaa wey, odaygan waayeelka dhawaaqaya allahuma inii acuudu bika min ashari laa yakhlituhu shay, waxaa weeye Abudarda. Riwaayo kale xadiidku wuxuu leeyahay waxaa weeye allahuma inii acuudu bika Min sharin laa yakhlitu macahu hayruhu. Ibn Abi Shayba fi musanafihi min tariiqi Saciid bni Jubayrin can Abilhayaaj can Abi Darda. Waa laga badbaadaya marka haddii xataa la yihahdo Bukhari sanadkiisa lagu dhago. Xadana Cabdullahi bn Muxamed المسندي قال حدثنا أبو عمر العقدي قال حدثنا إسرائيل ابن يونس بن إسحاق السبيعي عن مجزأة ابن زاهر السلمي can Cabdillahi bn Abi Awfa anhu sal slam kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma tahirnii, Allah igu nadiifi, igu maydh, bithalji, baraf, iyo walbaradi, yaxni. Baradku waa barafka yararkee sidii roobka usoo daata, quruuraxa yararka ah ee Nairobi marmar ka daasumayna, kaasaa baradka la yidhahda. Laakiin Soomaaliya maadaama uusan ka di'i jirin, wadaadihii markay xadiidka noo sharxayeen waxay ku fasiri jireen, ku laqbayn jireen walbaradi yaxniga. Yaxniguna wax soo daata ma ahee, waa qabow iyo biyo dhulka soo tufoo dhirta iyo cawska iyo fuula, kadibna markaad aroorta lugaynayso lugaha iyo kabaha kaa qoy. Baradku marka thaljigu waa barafkan waaweyn eed aragteen qaaradaha lagu halaagayba, gaalada lagu halaagay iyo meelaha muslimiin joogaanba ka dhaca. Walbaradna waa midkaa yaray sidii roobka usoo daatay qururaxa. Walmaa'i albaaridi, iyo biyo qabow, biyo biyahay ka qaboobaayeen buu nabigu ilaah igu dahiri, ilaah igu nadiifi. Allahuma tahirni min adunuubi, way dunuubta iyo macaasida allow igaga dahir. Nabiga dunuub ma lahayn, waaba la cafiyey. Bithalji, barafka, iyo walbaradi, yaxniga, iyo walmaa'i albaaridi, biyo qabow. Waxaa isweydiin leh, shayga la dhaqaya la nadiifinayo ma biyo kulul baa u fiican mise biyo qabow? Shayga aad dhaqaysaan aad ka saari la'dihiin wasakhda, biyo kulul baad u raadsataan. Biyo kulul haddii sonkor lagu sii darana ka fiican, wax macaan baa lagu daraa markay biyuhu aad rabtaan wax gooyaan. Xareeddu say wax u dhaqdo biyaha kale waxuma dhaqo, maxaa yeelay way macaantahay, sonkorta xareedda ku badan. Biyaha cusbada ay ku badan tahay wax ma dhaqaan, way dhejiyaan wasakhda, jeermisku bay dilaan mooyeen xagga waxgoynta kumay fiicin cusbadu. Waxyaaba khaas ah bay cusbadu goysaa oo dufanka iyo waxyaaba wixii dufan ku saabsan bay, laakiin wasakhda kale kuma fiicin. Idan hadda maxaa biyo qabo, biyo kulul baa loo baahnaa? Maxay tahay biyaha qabow? Idan Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmatullahi tacaala caleyh, dunuubtu ruuxa muslimka way shidaa. Qofka muslimka dembigu wuu shidaya, waad siraadaysa, adoo dhan baa qaraxa. Nin qarxaya ma qarax baa loogu dari? Adaaba gubanhaya, biyo kulul ku dar, khalad. Biyo qabow baa laisku qaboojinaya. Dunuubta ruux way kululaysaa, irsaaqada yaraysaa, caafimaadkay la dagaalantaa, horumarkaaday cadow ku tahay. Dunuubta waa musiiba. Ma rabtaa inaad hormarto? Dunuubta iska daa, macaasida ka fogow. Kamaa yutahar, sida loo nadiifiyo, athawbu danisu, marada uska gale, athawbu danisu, marada uska gale, sida loo nadiifiyo, min alwasakhi, uskaga looga nadiifiyo. Marada wasakhowday sida wasakh looga nadiifiyo, Ilaahu iga nadiifa dunuubta. Uma yaquulu, intaa kadib wuxuu odhan jiray: Allahuma rabbana laka alxamdu, allow rabbiga anagiow mahad aday kuu ahaatay, mila asamaa'i, cirka muggi, wa mila ardi, dhulka muggi, wa mila maa shita min shay, waxaa doonta muggi, min bacdu, intaa kadib. Ilaahu waxaad mahadsan tahay ood mahadsan tahay cirka muggi, dhulka muggi, iyo wax walbood abuurta muggi wey. Mahadnaq baa la socda. Xadaثna Camr bn Marzuuq qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj qaala xadaثna Thaabit bn Aslam bnani can Anasin ana sal slam kaana yukthiru an yadcuwa bihada ducaa. Anas wuxuu yidhi, shalaynu soo marray asagoo ugu duceeyey nimankii Zawraa ugu yimid ee reer Basra ahaa. Noo duceey Anasow, ee u duceeynaya, saddex jeer u duceeyey. Ducadii hadda uu rafcinaya waatana. Annabi sal slam kaana yukthiru, nabigu wuxuu badin jiray, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihada ducaa, ducada inuu ku ducaysto: Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Ilaahu adduunka wanaag nasii iyo liibaan, aakharana liibaan nasii, cadaabkana naga badbaadi rabbi, naga dhowr. Qaala Shucba wuxuu yidhi: fadakartu, xadiidka waxaan u sheegay, ilaa hadda Thaabit buu ka warinaya, fadakartu, xadiidka waxaan u sheegay, liqataadaan u sheegay, 633 baynu shalay ku soo marray. Qataadan u sheegay, faqaala wuxuu yidhi: kaana Anasun yadcuu bihi. Qataada wuxuu yidhi, Anas baa ku ducaysan jiray, walam yarfachu Qataada. Qataada muusan rafcina xadiidka, Shucba saasuu hadda leeyahay. Ayib, riwaayadan waa riwaayatu Ibn Marzuuq, laakiin riwaayatu Atayaalisi can Shucba ayaa caddaysay. Maxaa yeelay lianna Qataada kaana yarfacu alxadiida can Anas, lianna Qataada kaana yarfacu alxadiida can Anas walam yarfachu, waa khata'un min Caamir Marzuuq. Caamir Marzuuq baa ku khaldamay.
Waqad rafaca Qataadatu can Anas can rasuuli illaahi, waana fii saxiixi Muslim wagayrihi. Almuhim, ardada Shucbaa isku maandhaafay, laakiin halka la maray ee tarjiixaana waxaa igala quma in la yidhaahdo khatan, waxaa igala quma in la yidhaahdo Anas baa ku ducaysan jiray, ma ku ducaysanayana Nabi Maxamed baa yidhi ma dhihi jirin wey. Marna gooni buu u dhihi jiray, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa, marna asagaa ku ducaysan jiray. Way kala duwanta. Shalaan soo marray, soo maa? Shalay baanu soo marray asagoo ku ducaystay, ummaddana ugu duceeyey baan shalay soo marray, ma tahay mise maa? Laakiin hadda suubanuhu u koryeelaya xadiidka. Marka in la yidhahdo weeye Anas baa ku ducaysan jiray asagoon odhanaynin nabigaa yidhi, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Marka uma arka wax cilla haddii laakiin hala rajaxo riwaayada waxaa xoog badan Tayaalisi can Camr bn Marzuuq liannahu ahbatu minhu fi Shucba. Xadana Musa bn Ismaciil Tabudaki qaala xadana Xamaad yacni bn Salamata can Isxaaq bn Cabdillahi bn Talxata can Saciid bn Yasaar can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu kaana sal slam yaquul: allahuma ini acuudu bika min alfaqri, ilaahu saboolnimaan kaa magan galay, faqiirnimo iyo saboolnimaan kaa magan galay, waalqilati laangaabnimo, qila dad yaraan, dun yaraan, tabar yaraan, caqli yaraan, qila. Qiladu marka waxaa weye waa lagugu dulaysanaya. Wainama alcizatu lilkaafiri. Adduunka hadda maxaa lasku China maxaa fooda loo gelinaya? Adduunka o dhan buu ka badan yahay, waa laga cabsanaya. Hadduu hal mar soo dhaqaaqo wuuna diran karaa. Waxaa lagu yaraynhaya Kenya muslimiintu waa inta maxaa loo dagaalami? Waa inta Etoobiya waa lagu yarayn, wax walba meel kastoo joogto muslimiinta la yaraynaya. Badnida wax badan baa ku xidhan. Ilahay muxuu nagu abaal sheegtay? Id kuntum qaliilan fakaharakum wainama alcizatu lilkaafiri. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri, saboolnima allow kaa magan galay, waalqilati yaraan, taya yaraan baan kaa magangalay iyo tira yaraan, alqila tira yaraan weeye iyo taya yaraan dhan walbaba, wadillati dullinimaan kaa magangalay, dullinimo iyo tabaryaraan iyo taagyari iyo faqri fi lqalbi wa fi lyadiba. Wa acuudu bika allah waxaan kaa magangalaya an adlima dadka inaan dulmo anugu oo noqda nin dadka dulmo oo maaga, aw udlama aniga la idulmiyo. Ilaahu in la idulmino waan kaa magangalay, inaan axad dulmino waan kaa magangalay, dullinimaan kaa magangalay in lay dulaysto, dadyari iyo tabaryari baan kaa magangalay, faqri baan kaa magangalay. Ku ducay ducada qiimo badan, weliba labada qaybta u dambaysa yaa usii daranba iyo dilada. Xaddathana Maxamed Abu Bakr ibn Cali bn Caطaa Abu Cabdillaah xadana Muctamir bn Sulaymaan can Leyt bn Abi Sulayman, Leyt warkiisa waan soo hormarina, ku noqon mayno, can Thaabit bn Aslam, Thaabit bn Cajlaan cafwan, can Abi Cabdiraxmaan Alqaasim bn Cabdiraxmaan Ashaami baa le, waa nin saduuqa. Abi Cabdiraxmaan magaciisu waa Alqaasim Cabdiraxmaan. Can Abi Umaamata Albahili qaala, saxaabi wuxuu yihi: kaana cinda annabiy, kunaa cinda nabiy cafwan, nabigaanu ag joognay, fadacaa biducaayin buu nabigu ku ducaystay kaiirin fara badan oo laa naxfidu aana qaban karin. Duca badan buu nabigu sii daayey oo markaa aanu qaban karin. Faqulnaa waxaanu ku nidhi suubanihii: dacawta, nabi allow waxaad Ilaahay ku bariday biducaa'in ducooyin laa naxfidu aan qaban weynay, haddii sayd nabi allow ma noogu celin kartaa? Faqaala nabi wuxuu uhi: saunabi'ukum. Nabigu wuxuu jeclaa jawaamici soo maaha, jawaamic alkalimi. Saunabi'ukum, waxaa idiin sheegayaa bishayin duco yajmacu ururinaya dalika arrinkaa lakum kullihii dhammaantii lakum idinka ururinaya. Bishayin baa idiin sheegaya yajmacu dalika kullihi lakum, mise kullahu baa idiin dhigay idinka? Kullahu lakum. Idan ururisa idiin sheegay, iska daay wixii anugu aan dareeriyey, ururso qabsada. Allahuma inaa nas'aluka mima sa'alaka nabiyuka Muxamed, ilaah waxaan ku weydiisanay wixii khayra ee nabigaada Maxamed ku weydiistay. Wanastaciiduka waxaan kaa magangelaynaa mima istacaadaka minhu nabiyuka Muxamed, wuxuu kaa magangalay Nebi Maxamed xaggiisaan kaa magangalay, wuxuu suubanuhu ku weydiistaan ku weydiisana dhaha. Allaahuma anta almustacaan, allow adigumbaa axadka la kaalmaysta ah, kaalmo iyo gargaar aduun baa lagu weydiisan. Calayka albalaaq wa calayka albalaaq wey, dantaana inaanu gaadhno aday ku saaran tahay. Allow adaan ku kaalmaysanay, dantaan inaad noo guddana adaan kuu dayna wey. Wa calayka albalaaq, balaaqu lumuur, muraadkeenna iyo danaheenna inaanu gaadhno yaa mas-uulka ah? Ilaahay subxaana wa tacaala baa mas-uulka ah. Laa xawla walaa quwata ila billah, aw kama qaala calayhi salaam. Xadiidkuna waa xasan, xasanahu Tirmidi, xasanahu Tirmidi. Wadaadku wuxuu waa daciif, muxuu ku haystaa? Leyt ibn Abi Sulaym. Hawshii bayquuniyada ma soconayso, baabka baab alintiqaa. Ama Albukhaari muxuuba qabaaba? Muqaarib alxadiid warubama wahima fi shayi.
Warkaad sheegtay oo dhan maba xadiidkiisa waa la kala saari waayey. Leyth xadiidkiisu itaraba falam yucraf saxiix xadiiثihi faturika. Warka idinkaa wata, Bukhaari yacrifu saxiix xadiiثihi min saqiimihi. Xadaanaa, halkan xadiid aan ku dara hadda. Xadaثna Yaxya bnu Bukayr almakhzumi qaala xadaثna Leyth bnu Sacad, waa iqaة fi leyth ila anahu takalamuu fi samaaci min Malik. Ninka le Yaxya bnu Bukayr samac min Malik baa laga hadlaa, laakiin ama Leyth markuu ka daba taagan yahay waa iqaة fi leyth. Can Yaziid bn Lhaad, Yaziid bn Cabdillahi bn Sabt bn Lhaad, can Camr bn Shucaybin can abi can jaddihi qaala samictu nabi sal slam yaquul: allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati annaar, naarta cadaabkeeda iyo dhibkeedaan kaa magangalay. Wallahu subxana wa tacala aclam.